Alla karbaasho, alla eriyo, waqtigiis waa dhammaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee 4ta sano ee madow na geliyey magaalada Muqdisho, dadkii jooga baabi'iyey, qarax nagu baabi'iyey, dowlad goboleedyadii usii socda hadda Puntland oo hadda oo ayaantan oo faragelin ku hayaa. Ogaada, kooxda wadaniyiinta inta nafteeda ku jirto waa inta Axmed Madoobe iyo Dani joogaan. Inta Axmed Madoobe iyo Dani magaalada Muqdisho joogaan oo Midowga Badbaado Qaran ay maaragtay ay weli xal raadinayaan, intaasa xalkiina ku jiraa oo idiin sheegaya. Maalintay diyaar inta maaragtay aada yeeli weysaan oo berri haddii uu qaado waayo, saxiixi waayo inuu yahay madaxweynihii hore, Xasan Sheekhba waa saxiixa. Waryaa, milkiilaha Soomaaliya wuu saxiixay, adi maxaa isugu dhajinaya? Who are you? Ya sharaf badane Xasan Sheikh, sharaf badane Xasan Sheikh, alo how, ma fahante? Sharaf badane Xasan Sheikh, waraa saan inaan dhahaaba fiicane. Sharaf badane Xasan Sheikh, yaa YouTube-ka saana ku galaaca iga wad, maanta lama celceli kare. Marka sharaf badan Xasan Sheikh wixii oo jidkuu mara ayaa maraysaa, ma fahante? Haddii uu ka baxo magaalada Muqdisho, Dani iyo Axmed Madoobe ka baxaan, dhac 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 dhac, wallahi filada filaday ka shanta, because anaga kow airportka xiranaynaa. Hawiyaana la yidhaha nin geed geli jira geed looma galo. Waa naqaanaa meelaha aan bartilmaamsanayno, meelaha noo qorna naqaanaa. Marka dadkaas maaragtay Soomaali doonka oo maaragtay na garab taagan ee runta sheegay, ee aan qabiilka raacin, ee Farmaajo aan qabiil ku raacin, ee sheegay inuu maaragtay kor fadhiyo, halkaas kor fadhiyo, dad buu kor fadhiyaa, saas buu dhiigga nooga jaqayaa, jaqdha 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 jaqdha, ma fahantay? Nimankaas hadday xal waayaan ee baxaan, xabadda way bilaabanee. Ana idin sheegaa, intaas bisaa la sugaa. Soomaaliya waxbaa is dhinina. Hawiye maxaa ku dhacay? Hawiye ma waalan yahay? Hawiye ma la qabsan? Lama qabsan. Naftu waxay ku jirtaa kooxda nabar iyo naxdin, waxay naftu ku jirtaa intay nimankaas joogaan, because ma rabna inaa maaragta jidxir ku sameyna ayaga markay baxaan. Haddaba iska sii baxa. Maalintaa maqashin Dani magaalada Muqdisho ka baxa, iska baxa iyadoo xal la gaaray. Ninki kii eyligi kii eelay waa niman boqoraah. Eelayda waa jecelaani, boqortooyo waa eelayde. Eylaha kii ahay ee labada dhinacaada dhiladii eylaha aheyd, asagana hadda wuu baryooto mooya. Gaadey gaada, gaadey gaada, gaadey gaada. Annaga waa naqaanaa ninkiina galo libax nin galay ogow, nin galadina og, ma fahante? Gacanta lama tahaga way, hiil geeska lama qabsaado, maroodiga looma galo, hoogeedaho ku jiro. Hawiye waa laga dambeeyaya, lama dulmiyo. Gamuunka fardohood miyaa hagee la baratamaa? Fulayga gaatama miyaa hageesimehe lamara? Gumeernada Hawiye maaha laysla garabsimaa. Maya, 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 maya. Marka ma jirto hadda way gabdhowda ee raggeygow guryaha ka baxa, ma jirto. Raggeyga waa diyaar, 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 wax noo dhiman ma jirto. Intuu Dani hadda waxa waaye wuxuu maarata qujuqjuqaynaa Puntland. War hoy, maa joogtid? Inta Dani joogaa naf kugu jirta, nabar iyo naxdinay. Inta Dani joogo ayaa nafa kugu jirtaa. Wadiinu Rabulkacba, maalintay diyaarad ka raacaan magaalada Muqdisho, yaa filada la isugu soo galaa. Bartilmaameedyadana waa la yaqaanaa, goobahan bartilmaamsanayna waa naqaanaa. Nin geed geli jira geed looma galo. Nabad ma rabno annaga, nabad la tuuga nabad ma noqoto. Ma saxiixda waryaa warqadda? Dictatori, doofar, Farmaajo diifle, doqon, doqon xunoo ka adka haataa dadku ugu daran. Anoo dumara oo gabar Hawiya aqliga igu jiro, raggayga ka sheekay aaw raggii dhalay. Marka waa lagu gambayaa, waa soo galee goobta halee baneeya oo taagay Hawiye. Hawiye ku dayma, wallahi inuusa Hawiye ku daynin, fahamta? Doqontiyey, sharanshuurtiyey, Dahabe maxay tiri? Sharanshuur, sharanshuurtiyey, sharanshuurtiye lagu daymaa. Marka caawa waxaan rabaa inaan maarata ka hadlo arrimaha xasaasiga ee maaragtay naagta la yihahdo Safiya Tusmo xaaladeeda. Rabaa inaan ka hadlo qeybta YouTube-ka. Qeybtaana waa karbaashka, hama ogaanina. Markaa live-ka ka baxo, YouTube-ka u wareegaya. YouTube-kayga Diyaano Xuseen Official la socda intiina meesha ku jirto asxaabteyda. YouTube-ka Official Diyaano Xuseen, isku magaca waaye. Aniga Barnaamijyadeeda isku magac Diyaano Xuseen Official lala socdo ayaan ku wareegayaa waxyar kadib. Halkaasaa rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo xaaladda Safiya Tusmo, mafahante? Meesha ay maraysa weli kama hadlin, hadday kala caddaatay. Ceebta Allaha sur haddaa maqashiin banaankee taallaa, ma fahante? Aniga garbasaar, aniga garbasaar, yaa nin iga dhiga, yaa alama surwaali shaati lasay kay geliyo. Dumarnimada ay celinaysa maana surwaal shaati aan xishoonaya hooyana maho dabagaab aa idiin soo gashanaya garbasaar celceliskiis waa dhibo. Marka Farmaajo waxay nafta ku jirtaa inta Deni iyo Madoobe joogaan, because anaga horta Soomaalinimo waa ka quusanay. Somaliland meesheedaa taaganahay, bartay maanta Soomaali Somaliland ka istaagtaan ka taaganahay, laakiin waxaa badbaadiyey soomaalinimadii Dani iyo Axmed Madoobe, kheyr Allaha siiyo. Hadday labadaas raaci lahaayeen oo qowsaarada Hawiye, qowsaarada Hawiye annaga xisaabtaba nooguma jiraan. Findhicilow yiri maxalaala mise waa xaaraan? Sheeg sheegiisaa waxun findhicilay lamid yihiin, Qoorqoor iyo Guudlaawo iyo Lehelow iyo indho Cumar Finish. Allahawiyo, Allahawiye, alla maxaa doqon dhasha dabaldaba dhilifaba hadaha hoos ku jiro dabka isugu dhiibayo holay dadkaaga yiri halyayga laga dilahayay dan ugu jirtaa. War doqonka Farmaajo dalka waa in laga qabtaan taagna, dalka laga qabta doqonka far doqon. YouTube-ka ayaan rabaa inaan barnaamijkaas uga hadlo insha Allah. Safiya dad badanaa iga soo codsada inaan asxaabteyda inaan ka hadlo caawa. Halkaasaa rabaa inaan dhinaca YouTube-ka u wareego. Meeshaan pageka waxaa waaye karbaashki Farmaajo, hala guba, hala guba, hala gubo ay taagan tahay. Naf nafu kuma jirto Farmaajo, nafu kuguma jirto Farmaajo. Doqonkiiow dictatorio ayaa kaa yeela dictatori waa kan halkaani dhigay. Anoo haysta school free, isbitaal freean diida dictatori. Ma hadeertaano aniga aad dhiiggayga cunto? Waryaa dabaqyada Xamar dowladii ma dhisan, anaa dhista. Nin walba shaksi shaksi Diyaanoo miirnaa dhisteen, nin walbana wuu dhisanaya. Nin kastaba maanta hadduu dhinac ka duma, nin walba saa dhisanaya. Waxaan dhowranayna male, waxba dhowran meeleelo dhagaxay soo daadiya taagantaa, ma fahante? Berita insha Allah ninka xoogaa uu soo dhidhiibay, berita ala shiraya. Hadduu saxiixi waayo inuu xilkii ka dhamaaday, inuusan waxba amri karin, inuusan waxba sixi karin, uu yahay madaxweyne suge kii ka qaadi lahay oo sugaayo. Intaasay filada ayaad ku jiraysaa. Dan ma kuu tahay? Waa may. Ha bilaabato, bil bilaabate, bugbug yeeraase beeba umadaane. Kuwa oraxan weyna waxay u maleeyeen axaas, waxay maqleen guux, markaasaa booyaday u maleeyeen biyo u wado, markaasay ku wada ordeen. Waxay dhaheen bil bilaabate, bugbug yeeraase, beeb booyad umudaanay dheheen, booyada u malaynayeen. Beeba naqade, beeb uu ku noqdo midhaa waa waagiisii aad bare. Anigu markaas xoolo timalahahay. Beeba naqade, nala bursade, kala firfiraarne, maante xabadii buctir igu balaarate aa kuu soo socoto. Farmaajo, dadka Muqdisho kaa yeeli maayaan. Kan aad mushaariga adi ka dhigatay oo mushaarkiisa iska dhuuqaayo kala saaraya 6 milyana Xamar degan, because 3 milyan oo guryaa ku taal. Saddexdaas milyan mee qofoodaa ku nool? 3,500,000 oo boosa Xamar ku taalo. Meeqaa ku nool? Kaasha 7 milyanaa ku nool, fahamt? Toddobadaas milyan, 2 milyan shurunshuurta ka dhig, 5 million. 100,000 oo Hawiyaa wax ma siisaa? Waa may. Macaadalaa huuri. Marka waxay yihiin male kuwaas iyo adigaba saasa inta laydin qaramsado iyo shurunshuurta iyo langaabyada. Awartii waxaa la yidhi aayaddii tabad wiilaa kusoo qaatay islaanta Nebiga, allahuma salli ala salam, maarata uu ka duka waayo. Tabad yadaa abi lahab wataba ma agnaa canhu maaluhu maa kasaba sayaslaa naara daata lahab imraatu xamaalatul xatab. Xamaalatul xatab may eed naagta aayad naagaha noocaasa dhilada oo aniga ila dhalatay, maaragtay, ina Tahliil waa dhilo. Taas siilkeeday ka hadasha, sariirta wixii loogu soo sheegay kuu sheegtay, been bay kuu sheegtay, been. Shal waxaa dhihi jiray Allah Farmaajo Habargidir Murusade u diide, Murusade ra-iisul wasaare u diide. Annaga indhihi Hawiyaa nahay, anaga bilan ku fahna ninkan baaskow soo wado, bilan ku fahna mogta. Markaas waxaa li Allah Murusade diidayaan, Murusade ra-iisul wasaare la siiyey, Habargidir Murusade diidaya, Khayraa la diidayahay, Farmaajo waa la raba. Dee Farmaajo shala nin fiyo malaynin anaga una gaal. Maanta maxaa la bila? Sacad baa loo diidaya. Naa Sacad waxba umahay, ninkan magac Hawiyo meesha ku fadhiya.
Hawiyuu matalaa, Hawiye lixdii Hawiyo liibaantuu matalaa. Habrahan sacadee baq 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 baqle annagana dee leelow ma doqonkan Khayraaba ka fiicnaa markuu saa u hadlaayo. Anigu waa markaas waa ku kacsana, laakiin markaan soo xasuusto, war Khayraaba ku dhaame, Khayra duuflaa sheeginaa ku dhaame, Khayraa ku dhaame, qaaxa kugu dhacday, qaaxa Allaha kugu riday. Fahamta? Doqonka lehelow Rooblabon, Rooblaboonow, Rooblabon, taariikhdaad gashay. Allah, maxaa jaanis ku soo maray? Kaasba Habargidir waa ka dhashay, Qoor Qoorna Habargidir waa ka dhashay. Hawiyaha kale waaba dad iska nabad jeclaa lalaaye. Indhihii Hawiye waad ceebaysa, waana ceebaysa. Fahanta? Naagta xuntaa oo Ubax Taaliilna haddaa meeshay joogto ayada darteeda aab xildhibaan u noqonaane. Wax ag mara inta iska dhigaa bahal farjijira ku qabalaya qaqaqa, maryaanta, maryaanta, mooryaanka markaana ilayma maagi jir. Mooryaannimadii abi fiicneedba. Mooryaan yaa reyd, mooryaan yaa heli kar, mooryaan Hawiye, mooryaan Hawiye goofkooday joogaan. Salla calaa nebi, salla calaa nebi. Midka xun oo Kabtan Ayuub Mahad Salaad wuxuu bilaqaystu raadina. Mahad Salaad xoo kaa bilaqaysana? Ma Burtulo, ma Burtulo habraha joogo kaa bilaqaysana? Habartaa was eeyo xunka doqonka dadkiisa cayna. Shalana Mariixaan caynaya, maantana Mariixaan hoy amaana. Ma shalaad waalan mise maantaad waalan tahay? Awowgaa was yaa adiga saamaha Ayuub, Ayuub, Ayuub futa waxaa magaciisa horta Ayuub Kaarla mu aha. Doqonkaas maba jecel xataa inaan barto. Marka barnaamijkan markaan ka baxo, YouTube-kayga caawa la socda. Somaliland ala caawa la karbaashaya, Somaliland karbaashka Somaliland, Safiya Tusmo alala socdo. Markaan ka baxo Farmaajo horta qoorta ku dhagaa dhab, markaan halkaas madaxa uga istaago dhinacaas u wareegaya YouTube-kayga Diyaano Xuseen aan rabaa inaan soo galo, asna aan barnaamij kasoo daayo insha Allah. Asxaabteeda la socda iyo hamoogaanina Diyaano Xuseen Official, dhinacaasa u wareegi doonaa insha Allah. Haddana asxaabtaan sii daynaya haddii Ilaah yiraahdo. Marka Farmaajo doqonkiyow, doqonkiyow, doqon.
Safiya Tusmo leefka usoo gelin, anaa cod ku siinaya Sheikh soo.
Doqonkiyow, doqonkiyow, tolaayo, tolaayo, doqonkiyow. War doqonkii Farmaajo, ma dadkayga aan kaa celcelina? Farmaajo, ma dadkayga lagaa celcelinaa maanta? Midaad disho iyo midaad duugto yaa Dani intuu joogaa nafa kugu jirtaa. Naftu waxay kugu jirtaa intuu Dani joogo, intaasaa nafa kugu jirtaa. Mafahanta? Halo, ma kugu sii daynaa halyeeyadda? Haddana wadaniyadda daha wadaniyad Soomaali dadkii ma isku haayo ay kamid tahay. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalina Maxamed, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Marka haddaan ku socdo barnaamijkayga, hadda Diyaana, waad aragtaa maanta Soomaaliya waxa ka taagan, waad aragtaa. Waxay taagan tahay kubadda finaligii ay taagan tahay, finaligii ay taagan tahay. Finaligii ay taagan tahay. Nin kaliya Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan maanta hadday diyaaro ka soo raacaan Farmaajo iyo dadka dictatoriinta ah ee qabiilka ku taageeraya, meeshay futada gelin lahaayeen baa la rabaa. Soo waxaa garatay maaha? Waxaan u jeeday Mayeeraankii baan u jeeday. Nacam, maxaa liyaa, Siciid Deni baa Muqdisho jira ee garabka qalalaasa karida wiil yaroo Soomaali Baantu inta soo qabsadeen. Waxaa i dilay nin askariya i dilay, siiba naagtan maama Soomaaliya ugu qoran tahay, ufteeda iyo afkeeda habarta isku egyahay, iyo midka Ismaaciil Boolyo la yidhaahdo eelayga ah. Waa dad Ilaahay iyo Islaamba midnaba aan aqoon wey. Maalin walba xumaatada Hawiye Daaro halkaa usoo fadhiista, Hawiye Ma Jeerteen. Waxaan oran lahaa karbaashkiinu waa diyaar. Ay dhashay baa tihiin. Soomaali Soomaaliya iskale. Haddaad lacag soo qaadateen ood Farmaajo aad rabtaan lacag halkaas inaad dictatornimo aad kaga difaacdaan, we are not accepted. Ku iri, waxaan ku iri, Soomaaliya annagaa iskale, Muqdisho Soomaali baa iskale, Hawiya iskale. Hawiye meel uu joogo iyo meel uu jirana maanta waa diyaar, waa heegan. Inta keliya Mareexaanoo u duceeya Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam u duceeya. Shurunshuur iyo shurunshuurtu dhashay yaa u duceeya oo waxaad tidhahdaa Ilaah uusan bixin dheh, sacabada cirka u hoorsada. Dictatori haddaad rabtaan inaad Muqdisho aad ku qabsataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa halkii Sheekh Shariifa tuma wallaahi Inaynaan koombo ka qaadin koombo, asagoo waxaa idin tuseynaa googarad xiran oo jeegada laga dharbaaxiyo, tintii uu beertayna aan ka reebanayno. Intaasaa iskugu daraynaa. Waa dictatori Ilaahay aan aqoon, islaan aan aqoon, malaa'iga aan garbihiisa saarnayn oo shayaadiinta caabuda. Soomaali, Soomaali baa iskale. War masaakiinta ha loo turo. War dadka maaragtay macasta ahoo oo maanta aan awoodin inay qaxdo. War agoomankii hooyooyinkoodii aabbahood aad laysay, aad sooba aad ku laysay, war ha loo turo. Adaad marka hore hooyo gablan ka dhigtay oo aabbo maaragtay carruur ka dhigtay, rajo ka dhigtay. Maantana waxaad rabtaa inta dhiman inaad dhammaystirto. Wallaahi inaan lagaa yeelin, waana laguu dhan yahay. Hawiye kelimaani, cid walba oo Soomaalinimo ku dheehan tahay oo ogaa dictatorinimadii 1969-kii wixii uu Siyaad Baraalkaa Soomaaliya uu ka sameynayay, maantayna og 2021 wuxuu maanta Farmaajo ka samaynaya, Muqdisho ka samaynaya. Kuwaasaa kaa saaray oo aniga aan ka kow ah. Najis yow najis ku dhal.
Waa kaas, markaasaa ku jeclahay. Najis yow najis ku dhalay. Ku soco.
Oo dictatorka ah, oo dictatorka ahoo xishoodkaba aan lahayn. War ninkii Buffalo guddoomiye degmo ka ahaa oo markuu labadiisa sano dhammaystay koob la aaday, war ma haddaad rabtaa inaad nala aado koob heegan? Miyaad warqada waxaa u maqlaya qolo dhehe kuwa maaragtay reer diinigaysa oo dheh koob buu wuxuu u dirsanaya, warqad u dirsanaya maxkamadii Heegan buu warqad u dirsanaya. War yaa islaana, war yaa islaana, oo maxkamadda Heegan waxay nin xilkiisii dhammaaday oo afartiisii sano dhammaystay miyay kursi kusii haynaysaa? War cadaaladaasi maxay ahayd? War dadka halkaa ku hawoonaya ka waran. Farmaajo hadduu isku teelagaraynayo maxkamadda Heegan inuu warqad u dirsado, arji u dirsado, ka waran oo yidhaahda Hawiya ay cayrsanaya?
Asaaba dilaa eh.
Ku cayrsanayaan. Shalay way ku keeneen, nabad bay kugu keeneen, waxay kuu dhiibeen saldanadoodii dhammaaday gacanta kaa saareen. Inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhala, saldanadoodii dhammaaday gacanta kaa saareen. Mas-uul baa lagaa dhigay, mas-uul matiid, masiibo soo taagan baa tahay oo ummadda Ilaahay kusoo diray. Mas-uul bay ku moodeen, saldanadii bay gacanta kaa saareen. Hawiye uu lahaa meeluu jiraba, saqiir iyo kabiir, mas-uul bay ku moodeen. Masiibaad ku noqoto, mas halkaa soo fadhiyaad noqota oo qof walba aad saa madaxa uga kubeynaysa. Injineer Yariiso aad ka bilowday, waxaa ku xijisay Generaal Galaal baa ku xijisay, cid walba oo wax tarayaad. Qoojo Dagaari baad dishay oo booskiisii nin Mariixaan oo diini aad geysay, diini dakana aad geysay. Najis najis dhalay baa taha oo aanan xishoonayn. War ninkaan muxuu yahay mentalka Ilaahay nagu soo taagay? Ilaahayow rabbi oo bil Shacbaan baa ku jirnaa. Ilaahow Soomaali Muqdisho iyadoo xabadi ka dhicin ninkaas far iyo suul Ilaahow nooga dhex qabo, saas cirkaas laguu qaato. Farmaajo, habraha aad soo dirsatay iyo shayaadiinta elayda iyo jareerta iyo 4.5-ka aad soo dirsatayna miidiyaha annaga uga adag. We are the winner, we are the number one, if you know it. Soo waxa gartay ma naag xunoo imaan lagu fuulo ayadaba qasiisada iyo habar xunoo Canada ku dhibano ayadaba ilmaheedii lesbian iyo maaragtay shaashlay wada noqday, iyo nin xunoo eelay oo asagaba dhuuni raaca magan alla magan rasuul ku hayo, maanta shilimaad loo ballan qaaday, ay dhalay iyo askalisto xuna iyo mid xunoo raba YouTubekiisa inuu kala kacsado. Halkaa iimaankaa balaayo idinku wada dhufatay. Ilaaha idiin baryay. Soomaalinimadiiba afartaa qofood bay gashay iyo habar islaysoo wax ay tahayba aan la aqoon iyo meel laga soo day habray ilmaha laga qaata. Farxiyo Afweyn baa kamid ah, Afweyn Afballaar baa kamid ah. War yaa islaana, maxay tahay dadkaan aan xishoonayn oo wada hawaarinta? War wii aada wadani, annagaa wadaniyiinta dalka waad noogu timaadeen, haddana idinkaa tegay. Kii ninkii dhoof wiil baa geeridu dhumaysaa. Najis yo najis ku dhalay. Shalayna awowgaa iyo aabbahay iyo Afweyn ahaa, maaragtay Afweyne ahaa, xabad baa futada laga geliyo, weliba kaarabiin baan haysanay, adoo kaarasaa u waldaaminay. Bal maanta dhashiika uu qoryay uu ka dhacaya ka war, rasaasti waaqlay uu ka dhacaya ka war, maxaa yaa ku aabayeelaya? War yaa samaan uga deg. Soomaali way ku aragtay, waan ku nacnay, doorasho diidaa tahay, dulmila joogaa tahay. Dunidoo dhanna way ku aragtay, dowladihii caalamkao dhan way ku aragtay, Muslim iyo gaalaba maanta mutacajab baa ku noqotay, afkaa ummadii wada haysataa. War muxuu yahay waxaan? Xaggee buu ka yimid? Qof dhahaya maa qof kale ma arkaysid. Tii maaragtay wasiiradii maaragtay naagta Ingiriiska ahayd wayba yaabantaha, afkii gacantaas ku dhegay. Muxuu yahay ninkaa? Arjiya qorto Maraykanka dacwo u dirto, waxaa tiri waxaan majnuunka idinku haystaa shahaadadiina iyo haystaa iyo maaragtay tobanka sagaalka lambar oo socialka u haystaa, waxaan Soomaaliya dhinac uga dhaqaajiya. Faariis baa hadda lagu jiraa. War waa najis najis dhalay wey ninkaa. Waa Siyaad Baray, asaga waxba isma dhaamaan.
Laba isku dictator fooqal dictator. Hadalladiisa isagoo dhegaysanaya, ma aragta, saasuu gacanta u saaray daankii taariikhdiis Siyaad Barre uu dhahayay waagi inta la saaray markii Gaday Galbahare la geeyey uu leeyahay weli aniga madaxweyne kaa Soomaaliya.
Shaarbiyo samaysta xataa Shaarbiyo samaysta xataa, shaarbiyo Yuhuudda Siyaad Barrow samaysta.
War waxaa lagu leeyahay shayaadiinta waa soo dhigay ninka sixiroolaha ee u fadhiya, maaragta, Villa Soomaaliya u fadhiya, waalkaygaa soo saaray, la iisoo diray sawir inta laga soo qaaday. War waa sixir orday wey, habartaa naasaha dheer, Qadija naasa dheer iyo waxaan ku yidhi ina Tahliil iyo war najis najis dhalay oo dhan baa saa u dabayaacaya ninka. 4.5 oo dhan buu wataa, shuruushuurtii oo dhan iyo ku dadka shilimaad ka shaqaynaya, daraagiska usoo degaya, naagaha gabdhaha yararkaa ka ganacsanayay, waxaasoo dhan maanta hadduu nin kala qabto, waxaan ku idhi badday wada gelayaan, way ogyihiin. Haye.
Finish waa kulligood waa bartilmaamsanaynaa inay qaxaan, aan kutusaxan ka qaxaan.
Marka Soomaaliya Haa, war waxaan ku idhi maanta haddii ninkaana laga saaro, war yuusan nin eelaya Muqdisho iigu dhex nuxnuxsan, war yuusan nin jareera iigu dhex nuxnuxsan, war reer Xamarka ha la sifeeyo, war futada ha laga wada galo, eyda eydu dhashay wada shuruushuurta meeshay ka imaadeen ha la geeyo. Annagana haddaan reer Puntlandnahay, halka xuduudkaasaan u fadhinaa, sida abeesadii baan madaxa ka garaacayna, nin walbaba guntiisa iyo gurigiisaa loogu tegay. Eyda eydu dhashay shuruushuurta, nin Soomaaliya Muqdisho aaday oo dadkaa masaakiinta nabadoodii la dagaalay oo shilimaad raadsanay, muxuu annaga xaggeega ka yahay? Waa shurunshuur wey. Maantayna Garowe waxay yidhaahdeen wiil yaroo jareera intay ma aragtay luuq laga soo qabto, mid kaloo jakoraaya garaacay bay waxay yidhahdeen, "Adeer, lacag baan ku siinayaa." Oohintiisii wixii bay ka faa'iidaysteen. Ee waxaad tidahdaa nin askari ahaa aa i dilay oo mar walba baad iga qaada. War ninka cunugaa yarka aad aragteen, ninka askarigaa oo ka qaadaya baadda maxay tahay? Ma wax dhintayba? Waa ay dhashay wey, waa been iyo shurunshuurnimo iyo qurun wey iyo sumcadday rabaan, ma aragtay, inay dadka ay kaga dheelaan.
Cunug inta la qabto haddana ha laga hadal siiyo. Reer Puntland ma qoslaane, cunug inta la qabto runta ha sheeg hala dhaho, laga hadal siiyo, ka dabageeyo.
Cunuga waana la soo qabanayaa cunuga. Naagta indhashareer ka wadatay Dhulbahantana waa la soo qabanayaa. Cid walba ninkii ka duubaya Dhulbahantana waa la soo qabanayaa. Nin walba arrintaa ka fallahaana haddaa lasoo istaajinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, way yaqaanin ciidamada Puntland, waxay u cadboon yihiin ay dhalo loo soo diray inay hoos usii diraan, inaysan noolaanaynin. Marka waxaasoo miran baa waxaad media inta lasoo geda kii eelaygii 10 saacadood buu saaka ku jiray. Uu leeyahay Dani, uu leeyahay Dani. War Dani bay ku taagan tahay magaalada Muqdisho maanta. Wallaahi maanta hadduu ka soo baxo, wuxuu hor taagan yahay mawjad buu hor taagan yahay, mawjad Ilaahay og yahay, islaano og yahay buu hor taagan yahay.
Wallahi ma oga.
Maanta
Ma oga taas, ayaga ma oga, reer nabari naxdin ma oga. Ma oga.
Wallahi inaynaan ilaa Dhooble ka soka inaynaa istaagay, ilaa Xagar Dheer ka soka ma istaagaysaan baan ku iri. Kumana noqonaysaan maanta. Kenya xuduudadii baa idinka soo xirata, meeshaad geli lahaydeen baa la rabaa. War Ilaahay amarkiis maxay tahay? Najiskaa najis ku dhalayoo oo aan maqlaynin dictatorka.
Najis dhalay.
Inaadeere macaaney, waa ku salaamo. Soomaaliya waa idin salaamo, dhiiggaan ugu wada kacsan.
Noolow.
Waxa weeye Waxa weeye few hours baa ka dhiman, saacado yar baa ka dhiman intaan ama gunnimaan qaadanayna, gunnima halkaan la marayna, ama gobnimaan qaadanayna.
Noolow, noolow.
Gobonnimo waatiina lagu yaqaanay. Xamarna Hawiya iskale, Xamarna Hawiya iskale. Kii ku jiifay oo ku jiifo, kaan ku jiifay oo hadda ku jiifo, eye eydu dhashay wada shuruushuurta oo futada biyuhu ka wada da'ayo, inaan raas lahayn kumeel gaar baa waxaad u waxay yahay federaal, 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 federaal. Mareexaan hadduu keligii uu istaago, wallaahi bilaahi waa laba iyo saddex wey, deegaan ma laha. War qaxootigu wuxuu ku yahay, maxaa la yidhahdaa, Galmudug qaxooti ku yahay, oo maxaa la yidhahdaa, Gadi Galbahaarey uu qaxooti ku yahay. Waa waxaas wey wuxuu shurunshuurta ugu wato, uu leeyahay Dhulbahantiya dhan reeabti baa u nahay, reeabti baa u tihiin. Habartaa ma runteed, ma run baa ninka Mareexaan ma ka dhala diaan eegaa tooskaa ma la qaada horta. Eeye eydu dhasho wada shurunshuurta, kuwa Somaliland kasoo mudaharaadayo, kuwa maaragtay Laascaano iyo Sool iyo Sanaa kasoo. War Muuse Biixiyo, shaqadaada qabso, shurunshuurtana ilkaha ka wada daadi, shaarbaha dhulka ugu xir, xabsi kaga wada caanamaan. Halkaa calankaagii baa suran, calad baa dhashay. Aad baa kuu salaamaya, dhiigga igu kacsan. Next, Nadiifa Wadani miya? Next, ku socda qofkii igu xigayo.
Salaam abaayo.
Waa kaa qaaday abbaay, ku soco, muud baan galay.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan gabdhaha qaaliga ee meesha ku wada jira, halgamayaalka Daaba Wadani, Samsab halgamaa, Hodan halgamaa, Abwaanadeena qaaliga ah, abaayada kale, dhammaan walaalaha kale, magacyadooda sooma wada koobi kari. Abwaana Diyaano, halgamaa sare ee habeen iyo maalin u taagan Soomaalinimada, inta ku daawanaysa iyo inta ku daawan doonta, waa idin wada salaamay. Horta caawa waa damaashaadka daawada ya nolosha Badbaado Qaran ha loo dabaaldego. Caawa waa guulaysanay. Caawa sida ay Dahabo Wadani, halgamaa sare, ee ka dhawaajisay, horta waa guulaysanay. Qalin iyo xaanshidii Siciideeni iyo Axmed Madoobe iyo musharaxiinta iyo maxay ahaatee guddoomiyaha aqalka sare iyo xildhibaanada Badbaado Qaran iyo isku soo wada duuduub haweenkii, dhalinyaradii, odayaal dhaqameedkii, dhammaan horta waa la guulaystay. Waxaa kaloo maanta hadlay, shala waxaa kaloo hadlay odayaashii soo xulayay xildhibaanada ee 130 iyo ahaa. Shal ayay hadleen dalka in la samata bixiyo, dalka inay badbaadiyaan. Badbaado Qaran, madasha Badbaado Qaran ee u istaagay ayagoo isku duuban musharaxiinta Jubbaland iyo Puntland iyo xildhibaanada iyo dhammaan intan samaha jecel ee Soomaaliya burburkeeda kasoo horjeeda, maadaama dalka uu noqonaa haddii qoraxa bada uu ka dhaco in kumeelgaar aan dib ugu laabanayno. Waa ta ay doonayeen fila dagaal ooge, filada xunta ah ee dadka ku jira aysan aqoonta lahayn, ay kartida lahayn, ay hufnaanta lahayn, ee lacagaha ku shaqaysta, lacagaha Qadar laga soo daldalayay. Lacag waa cunid, adinkana meesha waa laydinka saarayaa, la socda, lacagta waa la cunayaa kow yah, laakiin awoodda aad ku fadhi lahaydana meesha ayaa layska rabaa. Dalkan waa dal dib u heshiisiin, dadka la isu keenayo, la isu marxabaynayo. Waxaan nahay qaybtii koonfurta oo Talyaaniga gumaysanayay. Maanta Hargeysa calanka buluuga lagama taagi karo. Somaliland waxay tiri ictiraafaan raasanayaa, 91-dii ay naga tagtay. Ilaa iyo hadda wadahadal baa noo socda Soomaaliya iyo Somaliland, ama dalkii qaybtii uu gumaysanayay Ingiriiska, qaybtayna Talyaaniga gumaysanayay ayaa heshiin la, ayaa heshiin la. Waa inta Talyaaniga gumaysanayay ya ayaa heshiin la. Waxaan samaysanay federalism. Federaalkii waxaa la rabaa dowlad goboleed walba madaxweyne lacag ma siiyo, adduunkaa siiya dhaqaalaha. Somaliland adduunkaa siiya. Marka waxaa loo baahnaa ummadda in la heshiisiiyo. Tan keliya ee dowladdan u istaagto waxay tahay uun ciidan leh ha la dhiso, ciidan leh ha lasoo tababaro. War casrigee ku jirnaa? Ma 1900 eber eberkeen joognaa? Askar leh marka lasoo tababaraa, askartayaa loosoo tababaraa. Annaga dhanba shan dowlad goboleedaan nahay, waaba kala qaybsannahaye. Dowlad goboleed walbana ciidan u gaar hay leedahay. Ciidamadan habeen iyo maalin lasoo tababaro, dadkana ay baahida u dhimanayaan, biyo aysan haysan, daawo aysan haysan, iskuul aysan haysanin, caafimaad aysan haysanin. Ilma adeerayaalo, maxaq baa in maalin walba ciidan lasoo tababaro? Ciidanka xaggee la geynaa? Puntland ciidan ay leedahay, Jubbaland ciidan ay leedahay, Galmudug ciidan ay leedahay, Hirshabeelle ciidan ay leedahay, Koonfur Galbeed ciidan ay leedahay. Dowlad goboleed walba calankiisa ayaa ugu dhegan ciidamadooda. Ciidamadan xaggee loosoo tababaraa? Ma la isweydiiyo horta? Filadan dhibaatada haysataa waxay tahay, ma waxaa ku rakiban xilligii milatariga, casri jaahiliyadii 1900 eber eberkii maa ku quflan horta? Ciidamadan lasoo tababaro maxay qabtaan? Dowlad goboleedkaasaa loosoo tababara haddii la dhihi lahaa ciilba qabeen. Puntlandaa ciidamo loosoo tababaray, ciidamaa lagu wareejiyey. Galmudugaa ciidamo loosoo tababaray. Aaway wax la subay mujeedin? Waa maya. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, weligeen iyo Allaheen keligii taliya saan u dhaqmaaya, kursi jacaylka oo ka batay, asagoo afartiisa sano dhamaystay, haddana 2 bilood oo daraaq sii fadhiyey, dagaal ooga ah, madaxweynayaasha asaga xilka ku wareejiyey xabado u qaatay. Ilaa wuxuu ahaa intuu xilka ka dhammaanin abaanduulaha ciidankayaa ahaa madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday ee filla dagaal ooga dhex fadhiya ee raba weli kursiga inuu sii fadhiyo. War kursiga aad milicsanayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed la heshiiyey, oo ummadda Soomaaliyeed shantii dowlad goboleed isu keenay, ee yiri aan doorasho aadno, oo goofka u dhashay oo goofkii iska leh, filada aad dhex fadhiso oo aad ku kagayso, nin kale ayaa kugu wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku dhigi waayey? Kuma uusan dhigin, wuu kugu wareejiyey. Adigu caqligaada xaggee buu ka shaqeeyaa? Ma 1900 eber eberkaa la socotaa, casri jaahiliyaddii adoo Maraykanka ka imaatay? Miyaadan wax qorin? Miyaadan wax akrin?
Subxaan Allah, hadda qodobada ugu dambeeyey ee laysla gaara waxay tahay in wuxuu yiri, waxaa la yiri beesha caalamka meesha imaatay United Nationkii, waxaa la yiri cunaqabateyn baa lagu saarayaa. Cunaqabateyn ma taqaanin? Dalka kama bixi kartid, adduunka meel u dhoofi karta male. Waxaa la yidhi inuu biri saxiixo qodobadan. Qodobka koowaad wuxuu saxiixayaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu oggolaaday inuu qoro warqad uu ku caddaynayo in muduxileedkiisii dhammaaday, muduxileedkiisii inuu dhammaaday. Soomaalinimuu ku diiday. Meeqaa la dhahayay musharaxiinta ay dhahayeen waqtigaad waa dhammaaday, oo Siciidani iyo Axmed Madoobe ay dhahayeen waa dhammaaday xilkaagii, waa diiday. Beesha caalamkaa soo istaagtay, cunaqabatayna la yidhi adiga saaxiib cunaqabatayna lagu saaraa. Wuu ogolaaday. Bal arkaya muduxileedkiisu inuu dhammaaday ilmaha shalay dhashayaa og. Ilaa madaxweyne walba 4 sano sharciguu leeyahay. 4-tii sanaa waxaa laga rabay dalka inuu doorasho gaarsiiyo, ma gaarsiinin. Hadda markii loo agajugleeyey ayuu wuxuu yidhi waraaqda waa iga diyaar, waraaqda biri ayaan saxiixayaa. Xalanay ahayd, xalana waxaa ka diiday oo yidhi waxaan ku qabsanaynaa shirka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay yidhaahdeen xalana maya, shirkaa nooga dhaco hoteelka aan degannahay ee airboortka ku yaalla. Maasha Allah, warkooda yaa la yeelay. Bal arka libaaxnimada, bal libaaxnimada iyo geesinimada arka. Waxaa soo haray qodobka labaad. Wuxuu yidhi waa wareejinayaa xilka. Inuu xilka wareejiyo ayuu qoray. Koow, wuxuu qoray inuu qofna magacaabi karin, qofna xilka qaadi karin. Wuxuu sheegay inuu yahay kusimo madaxweyne, inuu kusimo yahay ah ayuu saxiixay. Marka wuxuu yidhi arrintaas, markaan qodobkaas kasoo tago, qodobka labaad wuxuu yidhi shalay markuu madaxweynaha Puntland dhahay iyo madaxweynaha Jubbaland, saaxiib madaxweynihii horaa tahay, madaxweynayaasha hore oo musharaxiinta ah iyo micnihii ragga musharaxiinta waa inay soo fariistaan, adigoo madaxweynihii horaa tahay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha aqalka sare waa inuu soo fariisto. Wuu diidanaa, hadda waa ogolaaday. Wuxuu yidhi inay kasoo qayb galaan musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Wuu diidanaa ewel, hadda waa ogolaaday. Bal Ilaaha iduu ku dhaarshee, Soomaali oo dhanaa la hadlaysa. War waxaa la dhahay Soomaalinimo aqbal, Soomaalinimo waa diidiyey. Intuu Ruush ya Ruush goormee ka tagnay iyo shuuciyad, Ruush iyo Shiino, dalka Shiinaha, China iyo fiira iyo Turki iyo Etoobiya, waa intii wada baahida aheeday ayuu dib noogu soo celiyey oo dooliyada iyo masaska cunaayay. Ya annagina shalayto markii reer galbeedka ay shiraayeen waxaa la yidhi Maraykan, Maraykan meeluu soo istaagay, meel libaax soo galay, ya meel libaax soo galay lo'ma joogaysaa? Ingiriisaa soo galay oo waxaa soo gashay Midowga Yurubaa soo galay. Intay joogayaan marka hee Etoobiya iyo Elitareeye iyo Turki iyo xaggee joogayaan? Turki oonba ogolayn meeshii oo wax ka sameeyaba wuxuu soo qaadaa shaqaalihiisa asoo lacagta ka siihaa, dalkiisa kuwa jooga soo qaadaa. Uma ogola xataa qof Soomaaliya. Hadda isbitaal Digfeer ma jeedin oo magaca Erdogan loo bixiyey, ya lacagta ay ka qaataan waxa ka shaqeeya dhulka waxaa xaqa nin Turkiya aa xaaqaya. Adigiyo Soomaaliya oo dhulkaaga uu yahay wuxuu ku leeyahay ku shaqaalaysiimaa. Marka Turki inuu naga shaqaysto u yimiday, annaga inuu naga shaqaysto ma ogola. Shaqaalo walba asaa la imaaha. Aan ka gudubno. Horta waa la guulaystay. Shirka birina waa gogol xaarid, waa gogol xaarid inuu Farmaajo saxiixo waraaqda xil wareejinta shanta madaxweyne goboleed oo markhaatiya. Waxaa markhaatiya ergeyga gaarkaa ee Qaramada Midoobaya markhaati ah. Isku soo wada duubduub, annagu waa guulaysanay haddaan nahay taageerayaasha madasha Badbaado Qaran, Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo Puntland, musharaxiinta aqalka sare, isku soo wada duubduub, xildhibaanadeennii, haweenkii, dhalinyarada iyo cuqaashi. Wadna xanuunka haystaa waxay tahay in ay yidhaahdaan xil wareejimaa. Waxaa dhahaya odayga daba casar ahay, wuxuu yidhi xil wareejimaa, kursigaa lagu haystaa Farmaajo, kursiga xaa loogu haystaa, kursiga 4 sano oo lahay Farmaajo. Odayga daba casara xaa kursigaa lagu haystaa Farmaajo kuye 4-ta sano ma waxaa moodaa hal habeen inay ahayd waryaa?
Maya, 21 sana tirsanayeene reer diini.
21 sano ha iimaanka.
Ka dheheen iibaankeesu ka dheheen, war heedha, lacag lagama dhergo, lacagta waa la joojiyaa, waa laga tagaa, markaa loo soo noqdaa, bareegaa laga qaataa. Wuxuuba ku leeyahay Farmaaja kursigiisa lagu dhegan yahay. Waryaa, Farmaajo afartiisi sano ceebuu uga taga, weli baal madowna galay, baal madoobuu galay, doorashowna gaarsiin waayey. Madaxweyneyaashii ka horreeyey ilaa kumeelgaarkii doorashayna gaarsiinayeen. Sheekh Shariifaa doorashana gaarsiiyey, Cabdiqaasimaa doorashana gaarsiiyey, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto, Cali Mahdi Allah u naxariisto, inta naga dhimatay. Waxaan idin sheegayaa doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninku ku wareejiyey oo afartii sano doorashada nagu gaarsiiyey. Dadkii qofkii dhaliilaysa la fariisayo leeshiihay. Ninkan ilaa iyo hadda Jubbaland iyo Puntland oo magacii Daarood oo ku matalaya 4.5-kii ayuu leeshii waayey. Bal arka ilma adeeryaalo, Jaalahawiye waxaa la yiri dagaal ogaa tahay, edabaan yeelanay. Jaalahawiye waxaan leenahay waqtigiisaa dhamaysto, afartii sano oo dhamaystay, bilaa loogu daray, ha dhamaysto, bil kalaa loogu daray. Intaan ka badan xaggaan u soconnaa? Marka annaga waxaa waaye 8-da Abriil wabar socdaana waa hadaliyey. 8-da Abriil hadda berito waan waanaaba socotaba oo xaanshida ku saxiixa xil wareejinta. Taasaa in walba aan rabna annaga. Xil wareejinta haddoo saxiixo, waxaa la gogol xaarayaa doorashadiisay u dhici lahayd. Marka nimanka dhahaaya Farmaajo xil wareejimaa, kursiga uu leeyahay, kursiga baasaa soo iibsaday, kursiga Soomaaliya oo ka dhexeeyaaye, waana 4 sanee. War yaa ogaada taas, war ogaada. Waxaa kaloo caawa aan u hambalyeynaynaa mudaaharaad ayaa Xamar ka socday, banaanbaxyo looga soo horjeeday asaga oo lagu sagootinayay Farmaajo. Banaanbaxyada waa arkaysay baraha bulshada lasoo dhigaya caawa.
Ma arkin, ma socdaa?
Waad ujeedeen? Haa, banaanbax babababababa inaba aan caadi ahayn, adaa arki doontida. Banaanbaxaas caawa asagaa lagu sagootinayay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland waktigooda ay u hureen ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda, ay deegaanadooda ama dowlad goboleedyadooda ay ka maqan yihiin bil iyo wax la jiraan umalaynaa, hadday bilba aysan ahayn.
Banaanbaxa.
Waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle, annagu dhaliil baan idin haynaa. Haddaan nahay Jaalahawiye, waa idin dhaliilaynaa, dhaliil baan idin haynaa. Waxaad noo tarteen maleh. Adinkaa maanta heerkaasna gaarsiiseen, adinkaa madaxweyneyaal noo ahaa, adinkaana matasheen. Ra-iisul wasaare Rooble Soomaaliya matalaa, maxay Cumar Filish wuxuu matalaa gobolka Banaadir. Adinkaa madaxweyneyaal ah, sida Axmed Madoobe, sida Siciid Deeni. Kartidiina iyo libaaxnimadiinana miiska waa soo saaran weyseen. Haddaan maanta nahay Jaalahawiye, Siciid Deeni iyo Axmed Madoobe baal dahaba ayay noogu qoran yihiin. Waana ka baxa walaashay abwaanadayda, waa ku salaamay halgama sare.
Haye, Samsam, ku wareeg.
Samsam ku
Aad iyo aad waa idin salaamayaa, malay maqlaa?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Aad baa idin salaamayaa dhammaan Daabaqiin, Diyaano oo barnaamijka noo daadaanaysa, Hodan, Sacdiyo, dhammaan qofka kaleeto Facebook u saarnayn.
Ladan, Ladan iyo Umu Yuusuf oo ku jirto.
Haa, ma aqaano, aad baan ku salaamaya, baa soo dhawow. Waxa weeyaan horta aad iyo aad dhammaan horta barnaamijka waxa weeyaan Farmaajo horta waa fashilma maanta, wuxuu hayana ma lahan. Waxaa iga baxay, war baa iga baxay. Nadiifa waxay tiri Dabcasar baa wuxuu yiri, Dabcasar wuxuu oran kara male. Meeshaan kursigan 4 sanaa laisku haystay, afartii sana waa u dhammaatay. Dadkii dad ugu xigay Farmaajo, liita Farmaajo, waxaa naagtan aan ahay, ninkan aan ahay, sodogtay sodogtay, afartiisii sanana waa u dhammaatay.
Waryaa boqortooyo, waa ku salaamay Samsam. Yaa sodogay sodogay.
Sodogtay sodogtay.
Hadalkaas iga gadan.
Sodogtay sodogtay, afartaadi sana waa ku dhammaatay, kursigana dhaxal uma leedin. Waxaana dadkii kugu diray oo kaa soo horjeedeen waa waxii aad ku sheeganahayay. Annaga Mareexaan baa nala yidhaahdaa, gaajo ilka yar, gaajo ilka yar, gaajo dadka kugu dirtay. Soomaali weyna ayagaa kugu diray, waayo midulka midulkaan kama naxay. Dad qaaqaawan baad ka dhaqatay, meelle aan ka tirsanayn, meelle aanan deganayn. Marka maanta adiga buulkii lagu yiri fariisa halkaas, horta aad iyo aad inay baalasha kaaga rifaan dadku kugu diraan cadow kuu sameeya. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin baa le, aad baan ba usoo dhaweynaya. Waxa kastaba ayagaaba noo ifiye, afkoodaan kala baxna, mise waa beentay? Waxaan ku soconaya horta maanta waxaa alxamdulilaahi ah oo wax laga xumaada ah.
Heshiisyada Maraykan cunaqabatayn ba Soomaaliya saartay dhaqaale. Waa fashilka siyaasad xumada sababtay liita Farmaajo in maanta asagii oo filadii ku jira oo aan wareejin mandate-kii lagu wareejin lahaa wax in maanta annaga cunaqabatayn dhaqaale nala saaro. Aad iyo aad waa bad credit, waa madaxweynihii ugu xumaa. Madaxweynaha waxaan ma ahayn horjoogihii ugu xumaa. Ciidamada Soomaaliya waxba kaama gelin, shaqa kuma lihin. Ilaa iyo Cabdiqaasim kasoo bilow, Cabdullaahi Kuxuji, Allah naxariista, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, adiga usha saasaa laisugu dhiibaayo. Haddaad adigu istiri Afweynaa ka dhintaa, waa iska fadhin kartaa, waa iska baraaq weyn, baraaq weyno. Berri Sabtida baa warkaagu yaallaa, mahaad ku dhiman lahayd berri waaye hadduu Alla idmo. Bal Sabtiyay saacadaa kaa hartay, saacadaa annaga saacad baa waxa wax yar baa nooga haray. Aad iyo aad kowda markay noo tahay waagu baryaya Soomaaliya lama socoto. Marka waxaan ku yiri Farmaajo, marka nabar iyo naxdin iyo dad qurmay iyo habar qaaqle iyo habaran hoosteedii iyo ilmaheedii gudaheedii aan ka warqabin, bal maantaan ku difaacdo. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan aan uga mahad celinayaana Afisiyoona hadday ahayd iyo meel kasta hadday ahayd, haddeer amnigii waxaa la wareegay AMISOMti baa meel kasta qabatay.
Ku raaxayso rinka taangi.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa mudaharaadyaa caawa dhacay. Farmaajo wuxuu diidanaa mudaharaadyada, laakiin caawaba hameen baa lagu mudaharaada, caawana hameen baa lagaa mudaharaada, waana lagu mudaharaada, waana lagaa mudaharaadaya. Ninka Farmaajo marka haddaan adiga layska intaad nabadda ku yeesho Soomaali, intaad nabad ku yeesho colaad kuma yeeshin. Hadday Soomaali diyaar ku tahay, hadda iska celi. Afweyne wuxuu kuu qabanhayo ma jirto. Maanta hadday faalo faalisaa kula hayd oo Khadiija Naasadheer kuwana kaaga keentay meel kasta, Jabuuti ha ahaato, Konga ha ahaato, waxima ha ahaato, saad ha ahaato, haddii lagu keenay maanta xidigaagu waa foorara. Faaliyahaagaaba kuu sheegayba, wuxuu ku yidhi xidigaagu waa foorara. Kama haddii aad caabudi jirteen oo Ilaah ka dhigataan, Ilaah ma tukataan, mana soontaan, mana salaadaan, maxay ahayd, Mareexaan iyo ka yaray ma soontaan oo ma salaadaan, adinka iyo eelaydu isku mid baa tihiin oo kaadida iyo xaarka iskama dhaqdaan, oo haddaad xaarka kaadida iska dhaqtaan waxaad aaminsan tihiin ood ka faashataan in aad maaragtay aydin waxelayno saaqadii Ilaahay idinka xiraad aaminsan tihiin. Ma maanta aad iyo aad waxaa idiin sheegayaa tima haddii aad caabudi jirteenna, maanta Timacadda wuxuu shaqaynahayaa waa AMISOMtii iyo wuxuu shaqeeya James Swan iyo Momoto iyo wuxuu shaqaynayaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo adigu Badbaado Qaran buu u shaqaynahayaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo maaragtay maxay ahayd Xasan Cali Khayre iyo baa maantay adaa lagaa shaqaynaya. Farmaajo aduu Timacadda kaa shaqaynaya, waxaana ku shaqaysanahayo waa nimanka. Aad iyo aad haddaad fal ku haysata xidigaagu waa forara. Anaa hadda kuu sheegahaya waxa weye Soomaali dhaqanxumo waxaa keentay, dhawaanimo waxaa keentay, qaniisiin oo dhan baad waxaad ka dhigatay tiri isboodgareeyo lesbianig naaga ah, niman hablo qaaqaawan, hablo aan xaya rabin, waraabartaa kutadeedii calab dhuun cad oo miira oo carruurteedii aan ka warqabin. Aad iyo aad waxaad soo dirtana kor haddaa kasoo dirto hoos baa loo diraya. Horta abkarshada waa taa. Somaliland wax kama qaadi kartid, Puntland wax kama qaadi kartid, Jubbaland wax kama qaadi kartid. Maamul goboleed dhisan war Muqdishoaad kala rartay, iska daa maamul goboleedyadii kaleetaba aad kala rartay. Bal Hirshabelle iyo halkaan ii dhigay, bal Muqdishadii aad ku noolay baad xaafadba xaafad kala rarto, adigana booshaas aad ka gashay. Markaad la haystaa taa sodogtay meelna sodogtay meelma sodogtay, maxay ahayd, abshir sodogtay, abshirow sodogtay, abshirow, waxaad isku haysid ma jirto.
Shamsamay, gudhuugi ooyayay Garawe ka hadal bay maanta soo dhigeen.
Gudhowgii ooyayay waxa weeyaan wiilku wuxuu yiri nin askariya baa waxaan soo shaqaystay oo ku soo casaystay oo casaysahayga ahaa iga qaatay. Nin dhalbaanta baana wiilka lacag siiyey oo yiri sidaa dheh. Ma fahantay? Cunuga yarka ahaana wuu sheegay, wuxuu yiri waa i dilay, waa i baadaa, mar allaaliyo waxaan soo shaqaysto waxaa iga qaata nin oo boolis ah. Ma fahantay?
Been badan.
Shandada alahaayo uu soo dhigay beejkiisa eelayga ah. Bal eelay baa tahay dadkaaga waxaa ka dareemaya. Bal eelay baa tahay.
Eelay dhaleen.
Bal Maxaa haysta Maxamed Mursal? Waa beenaale, waa liar weeyaan. Ninka Soomaali wax kasta uu ninkan ku dhiiradana ninkii sameeyey waa Mursal. Waxa tugaana waa isaga. Dadka meel kasta wixii saxiixa qarinaya oo waraaqaha hoos dhigayana waa lagaa daba imaanaya. Adigu ahaa liar baa tahay, waana nin fulay ah. Shala markii biyihii iyo korotadii laga goosto isku xaaraasan iyo dhan, waa liar weeyaan, wejina ma lahan. Waa nin fulaya, aad iyo aad u liita.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan hadda berri sabtiday taa, berri waxa saacado yar baa ka xiga, golihii saacado yar baa ka xiga Team Badbaado Qaran. Maasha Allah, annagu waxa weeyaan aad iyo aad mar walba gumunteena iyo gaashaankeena iyo leebkeena iyo warkeena waa haysanaa, waana ka af badanaa, waana ka af Soomaali badanaa. Waxa barasho hadday noqotona waa ka wax barasho badanahay. Abraha nabar iyo naxdin iyo lisbiya anigaan ay wataan iyo int allaaliyo intii dhaqan xumo ahayd iyo intii balaayo ahayd. Bal Puntlandna waxay usoo saareen cunug yaroo baalashadaa, wuxuu yiri waxaan shaqaysto bafiiriya, waa silsilad haysata.
Maba ogaba inta Deni jooga, inta Deni jooga inay nolol ugu dhiman tahay ma oga.
Somalilandna habar 80 jirtaa tiri waa baalkii baa layga xaday, maxaa ki dhaqdhaqiiba kaa dhimaay, maxaad isku qaawinaysaa? Waa siyaasad baylaa soo diray iyo waxay soo diray Jubbad baa soo diray. Ma fahantay? Islaanta lahayd waxbaa layga soo dudubo, waa siyaasad, waa Somaliland siyaasadeeda in wax loogu dhimo. Soo waa fahantay maaha? Ila Muqdishay joogtay ugu tagtay ay wasiirada la joogtay wasiirada la cabaysay.
Ma saasaa?
Hayaa anigu kelibiyadeeda iyo haa, soo walaa fahanteen maaha? Haye, cid waxay sama jirta, naag walba ayadaa iska duubtay, ayadaa iska duubtay, wax walba ayadaa iska duubtay. Marka waxa weeyaan meeshan waa lagu kala haray aad iyo aad. Siyaasaddu waa soconaysaa, maasha Allah, waana guulaysanay maanta. Cawaaqib xumaha waxaa Soomaaliya maanta cunaqabateyn baa la saaray xagga dakhliga dhaqaalaha. Waxaasna waa wuxuu keenay waa baad karin tug weeya, tug dhalay macalla sibsigaaga ku yaal ay dhala.
Intaasuu nala rabay annaga. Awalba dhaqaalaheena yaaba aan meel aanan arkine, aday ku daran tahay doofaar iyo doofaarkiis.
Maya, surusuur meelaa ku geeye afartii surusuur baa haya hooyaanka ahaa. Puntlandna waxaa leeyahay walaa eelay walaa calool aley waa 1.5 oo dhanna saa usoo xaaqa, waa badan iyo waa hebel iyo waa hebel iyo ma jirtee, soo xaaqo, soo garaaco, dhulka ku masaxa, dhulaa dhashay, cagafle ku gadiya, nacalad baa dhashay. Ha u turinina, jaaridaha ka bilaaba, saqiirada ka bilaaba, naagaha habraha ka bilaaba, kulli ka bilaaba, odayaasha kusoo dhaga laamiga ku masaxa, gaara dul mariya.
Aad iyo aad.
Anaa hadda idan dhahay, yaa waxay ka qaadi kara, yaa waxaa iska qaadaya? Nacalad baa dhashay, waddankayga anaa iskale. Al-Shabaabna waa ka sifaynaya habarta iyo wiilka baalshabaab, kulli waa wada Al-Shabaab. Dhilaa dhashay iyo kan wax xamsada buufista wareejinaya iyo kan dharka dhaqaya, kan labandaayada, kulli dhulkaa lagu soo masaxo. Eyga eygu dhashay. Anigoo hadda waa tegaya, Puntland baan aadaya oo socda, tigidka waan jartay. Hadda haddaan u tagana anaa hadda dabada kasoo wadagalaya, soo ololeynaya. Wallaahi billahi tallah inuusan eelay dhaafa dhuusay dhahay Oromada dhasho, eyga hargaha cunta iyo cunada dixriga le aabihiin wasane. Annaga waa annaga rabaan annaga inay dhaabiinsa meeshaad ka timi yaa lagugu celinaya, caykaa keenay, qaybad baa idin dhasheen. Walaa xataa kuwan dhalayba xataa aan kala jeclay, aabahood ha wasaana cagaf, hataa cagaf kuwa xataa la dhalay, wallahi inaan kala jeclay. Cagaf ha la marsho, ha la soo xaaqo Puntland, Somaliland, maamul goboleedyada, Galmudug, waxa weeye Qoorqoor dufalle.
Yes, ku soco.
Waa liar.
Ku soco.
Waa nin xun, waa liar weeyaan, liar. Dad qalaa meel walba wuxuu leeyahay 400,000 baa laygu doortay, siiya. Iimaankii baa hahala ka siiyey, iimaankii baa halaha ka siiyey. Bal wuxuu kale iska daaye, Habar Gidir buu kala saaray oo kala soocay. Markaasu wuxuu leeyahay maanaa dhimanaya aniga ina maxay ahayd Saadaqjaan iyo ina Qaroole iyo Saadaqjaan. Waryaa, garabkaad ku giiranaysid waryaa, anaa hadda runta kuu sheegaya, waa ragga cayr waliba, waa ragga cayr waliba, anaa hadda kuu sheegaya, ay baa tahay.
Aad iyo aad.
Saadaqjaan iyo ninka la yiraahdo iyo ina Qaroole waxba maaha. Tuulo hadday noqotana cadaadad ku noosoo qaylinaysa aanu naqaano. War aniga halkaa kuma sii socon kare. Waxaa yiri waa aad iyo aad kan dhagahalana, ninkaan dhagahala oo Hirshabeelle haystana weli siyaasadii horta asaga lama qabsan, laakiin kursi dhiglu ku fadhiya.
Kursi ku fadhiya afkoodu fiirinaya, saasuu leeyahay. Wuxuu yidhaahda Lafta Gareen buu raacaya, wuxuu leeyahay haye dalaq haye socone. Kan kaleeto Qoorqoorka hadalkuu soo tuuruu raacaya, haye waa uu wareer. Lafta Gareenna de awalba farq buu ahaa. Muxuu yahay Lafta Gareen? Muxuu yahay Lafta Gareen? Lafta Gareen waa Al-Shabaab, waa nacas. Haddana ninkii kaleeto oo bedeli lahaa Farmaajo meel buu dhigtay. Asagana intii la isticmaalay baa la yidhi uf, waa gondom. Waxaana dhan waa wada gondom.
Aad iyo aad.
Gondom wey, gondomna intii la yusgara ayaa la tuuraa.
Ku soco.
Farmaajona beri baan yusgaraynaya, waa tuuraya, waa gondomkaygii. Anaa hadda idiin sheegaye. War ku socda aad iyo aad.
Maasha Allah. Ku soco Ruqiyo, ku soco.
Suga, telefoon baan qabo.
Ruqiyo, ku soco. Halo Ruqiyo, ku soco ama ladan qof ha ku boodo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco alyeyadda.
Waa ku salaama Diyaana, adiga iyo gabdhaha sharafta leh meesha ku jira gebigeeda waan salaamayaa dhammaantooda. Horta waxaa la yidhi wax gedgedi waxa kula gadoomaane. Farmaajo intuu maaragtay kursi jacayl kursigaas maaragtay uu eryanayay oo uu kursigaas ka daba ordayay oo Soomaaliya qabatay dib ugu soo celiyey.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ayuu cunaqabatay dib ugu celiyey. Horta Maraykanka laabtada sharciga ee ay ka qaadeen Farmaajo waan hambalyeynayaa. Aad baan u hambalyeynayaa. Waa tiirarkii uu ku taagnaa mid kamida oo jabay gurigiisa jaa waa dumay. Farmaajona gabalkiisii waa dhacay. Waxaan aan rabaa inaan halkan ka iraado reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho, Farmaajo afar tiir ayuu ku taagnaay. Laba tiir oo kamida waa jabeen, hal tiir ayaa u harsan. Halkaas tiir oo u harsana waxay tahay lacagta gobolka Banaadir laga aruurinayo inaad joojisaan wixii berris wax ka dambeeya, oo adinka aad cunaqabatayn saartaan. Naftu hadda way ka baxaysaa, qaarkii dambe way ka soo baxday, intii horey kaga jirtaa. Haddaad adinka aad maaragtay ka jartaan dhaqaalaha ood canshuurta ka goysaan, naftu way ka baxaysaa Farmaajo. Magaalada Muqdisho dhexdeeda ayay nafta uga dhex baxaysaa intuusa meel kala aadin. Waxaan idin leeyahay reer Muqdisho, mudaaharaadka caawa dhacay waa soo dhaweynaya, waa wax aad loogu farxo, maadaama uu habeen asagu mudaaharaadkiisa ahay, habeen in maaragtay haddana mucaaradnimadiisii ay dhacdo, micnaheedu waxay u eg tahay sixirkiisii oo meesha ka baxay. Sixirka halkaasna sixirkii habeenkaa ku dhammaaday. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Muqdisho, isku dara mudaaharaadka iyo canshuurtooda ood diidaan. Cumar Finish isha garayn lacag ha siinina. U diida, u diida, albaabada xirta, albaabada xirta.
Aad iyo aad.
Markay lacaga idiin soo doontaan, albaabada ka xirta. Albaabada nin walba albaabkiisa ha xirto, ha ka dhaqaaqo. Bal waxay qasab ku leeyihiin ha la arkee. Yaysan beryahan adinku jeenan ha siinina. Ninkaan nafti baa ka socota, ha jeeninina. Hore usii sumeeya oo sun maaragtay sii sumeeya. Taasoo kale waa laga takhalusaa, ka takhalusaan idin leeyahay reer Muqdisho. Haddaad canshuur siisaan Farmaajo iyo isha gareenba, adinkaa baaninaya, hanagu baaninina. Ninkii wuu dhima rabaa, yacni Yaasiinkii maaragtay wuu gafay. Maaragtay waxaan idin leeyahay dhaqaale ha nagu siinina ninkaas nijaaska ah ee aan diinta lahayn, een darajada lahayn, een magaca lahayn, een sumcadda lahayn, een alle aqoon, ee aan maaragtay bini aadan aqoon, ee sharafta lahayn, ee aan wuxuu xushmeeyo iyo wuxuu ka naxa aan la arag. Shacabka reer Muqdisho, billah calaykum, billah calaykum, idinla hadalnay oo idinla hadalnay oo idinla hadalnay. Shalay waxaad ku xeeraydeen waa dowlad.
Maanta dowlad maahan, caalamkiina waa iska soo nacay oo albaabadiiu kasoo xirta, adinkana albaabkiina ka xirta. Lacagta adinka iskale ha idiin baaqato, jeebkiina ha ku jirto meeshaad Farmaajo mooryaan iyo isha galeen aad siila haydeen. Intaasna reer Muqdishoaan leeyahay. Waxaan leeyahay Farmaajo mooryaan, waxaa la yiri iduhu madaxoodu kor ma dayo ilaa la gowracayo, markaas unbay korta eegaan. Waxaan leeyahay Farmaajo mooryaanow, mididii waa ku saaran tahay, xilligaad kor fiirinaysa ayaa la joogaa. Ashahatiinka qabso, ashahatiinka qabso, soo islaan waa ashahatiinka qabso magaalada Muqdisho, ama kaara ugandhays dabada ka gala ka bax, ama cirka ku bax, ama dhulka ku baxe, ka bax magaalada. Magaaladan isaga baxaan ku leenahay. Magaaladan waa lagaa nacay, ummadii Soomaaliyeed waa ku nacday, beesha caalamkaa ku nacday, uf baa lagu yiri, waxa uraya waa asagaa la yiri, xukunkaagaa la nacay, adeerkaa kiisiyaa la nacay, qabiilkaagiyaa la nacay. Waxaa la yiri finku maxalaalba mise waa xaaraan? Markaasaa la sheeg sheegiisa aaba qalday. Sheeg sheegga beesha Mareexaanaaba maanta qasunaasa adaana heerkaas gaarsiiye, ayagoo xoogaa soo kabkabmaya oo soo laysku kabkabayo ayaa timid kursigiiyaad maaragtay aad koolabiris kula dhejiday. Hadda waa kaasaa maanta reerkaaga lama maqli karo, adiga kuma maqli karno. Afweynihii kaa horreeyey iimaanka Alla kasiibay ku baray, sharciga ku baray, iimaanba ma lahana cadaabta Alla ku jiid ee adigaas ku soo tababaray ayaa maxaan ku iraadaa Alla nacay, firkiinaa nacnay. Marka waxaan ku leenahay inta hadda aad nooshahay, kolley fulay hadduu jiro caalamka Cigaal Shiidaad unbaad aad adigu maaragtay mataana timin. Fulay hadduu jiro waa adiga, laakiin baalal adigu aada lahayn aad ku biibaysaa. Baalal haddaad adigu baalal aad leedahay aad ku biibayso, waxbaanba ku quri lahaa, laakiin baalal aada lahayn aad dul saaran tahay. Marka any time inaad dhacdo halisaad u tahay, waadna dhacday. Saacaawa Maraykan baa qayb kamida dhulka kugu dhiftay. Shacabkii reer Muqdisho, maamul goboleedyadii horey kuusoo tufeen intuu de waxgalka ahay, musharaxiintii ku nacday. Shacabkii reer Muqdisho Soomaali u dambeeyey ayagiina waa ku tufeen. Lacaaw ay habin madow xataa maalinka cad sugan waayeenay habin madow kugu mudaharaan. War orod kaga tag wejiga Alla ka wejiga maxaan ku dhaha cadha kasoo baxday, orod ummadda ka hor dhaqaaq, war naga hor dhaqaaq, ku nacnay, kuma rabno. Afartaadi sano ee ku soo martay aan wallaahi waxaan ka taaganahay shalayto, yaa laytani, yaa laytani aan taaganahay. Orod naga hor dhaqaaq, magacaagaana dhiba, wejigaagaana dhiba, reerkaagaana dhiba, sinjigaagaana dhiba, orod naga hortag. Wax dumiyaha tahay, damiir malihid, islaamnimo warkeeda daa, yacni dhinac bini aadan oo lagugu qaymeeyo malihid. Uyuumna waa ka tagtay, ani meelna macnaha ma aada gaarin. Marka waxaan ku leenahay Farmaajo mooryaanow, jirigiiyow, shaydaankii soo daahirayow, inaad tima caddow, or isaga bax magaaladan ku leenahay. Wax kuu dhiman lama arko. Hadeertaan waxa weeye afka dabadii baa lagu qabtay, afgembiya dhulka lagu dhigay, afkiibaa dabadii baa lagu rogay, wax kuu dhiman male. Maxaad sugtaa marka? Ma intii xabad sidii qadaafi dhulka lagugu jiidaad sugtaa? Ilaa wax kuu dhiman lama arkee. Ilaa damiirna waa tahay, ilaa marka haddaad damiir leedahay, qaabkii aad ku soo gashay iyo meesha aad timid iyo ragga ku soo dhaweeyey, aad laba laba intaad wax ku dhibsato, laba intaad laba ku dhibsato aa wixii kuu soo baxaad akhri lahayd. Laakiin waxaad tahay habaa'an basan baa tahay, waxba ma geshid, eber baa tahay. Haddana doqonnimo, caqli yaro iyo weliba xiqdiya isku darsatay. Intaasna isku darsadana Soomaaliya 4 sano khasaartay naga dhe. Etoobiya 7dii sano ay la dagaalamayeen Talyaaniga taariikhdooda waa ka jareen, taariikh madoobay dhigeen. Annagu 4ta sano ee Farmaajo jiri oo joogay jaajuuska Itoobiyaanka ahay, waa in aan ka jarnaa taariikhda oo aan niraanaa 2016 Xasan Sheekh noogu dambeeyey, 2016 iyo madaxweynaha hadda imaanaya in la xisaabta halkaas nooga bilaabato ee 4tan sano ee inaad tima caddo, shaydaanka tima caddo oo maad caabudaayey, waa in qadka laga bixiyaa. Waana idin salaamay, assalaamu calaykum. So raalli ahaada, waxbaan iloobay, waxbaan iloobay, war raalli ahaada. Waxaan oon halkaan rabaa inaan kala hadlo, anna kama haray, asna ma aamusee. Mooryaanka la yidhaahdo Kable Ayuub Kable Ayuubow, waxaan dhegaystay barnaamij aad ka hadlaysay oo aad leedahay Safiya Tusmo waa la xumeeyey, Safiya Tusmo waa la yeelay. Waryaa Mooryaan Ayuubow, jirigiiyo burcadbadeedka ahaayo ee maxaan ku dhahaa jidka dhiga jiro isbaaradow, war miyaadan ahayn markaad Safiya Tusmo iyo gabdhaha saa lama yeela aad leedahay gabadhii ahayd ee naagta la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare oo aad baafka annagu wax kuma dhaqana baaf aad lahayd, saw gabar ma ahayn? Saw gabar fanaanada ma ahayn? Ma adigaa noo sheega oo la yidhaahdo Safiya Tusmo iyo gabdhaha ragga xumaynaya adigay ku hoos taallaa? Ma adigaaba rag kale wax ka sheega? Liite liite nacsahaa tahay. Waxaa la yidhi haddaad been badan tahay waa inaad xasuustaadu badan badan ay xasuustaadu badan tahay. Indeeshe haddii beentaadu badan tahay ood beenlow tahay, waa in xasuustaadu badan tahay oo waxa afkaaga ka soo baxa aad xasuusataa. Adigaaba gabar u hiilinaya, adigaaba gabar saana la yeelay ragaa yeela dhahaya, adigaaba rag kale gabar darteed ku haysta. Warkee dhahay sow kii maaragtay maadan ahayn ee Farxiyo Kaba Yara caayaya. Safiya Tusmo waa gabar, Farxiyo Kaba Yarana waa gabar. Safiya Tusmo waa hooyo, Farxiyo Kaba Yarana waa hooyo. Gabadhan wiil bay dhasho, tanna wiil bay dhasho, tan waa fanaanad, tanuna waa fanaanad. Baaf ayaad wax ku dhaqataa baad laheed, gabadha qabti u tahayna ahayd. Adigaa marka dad la hadla damiir laawayahow dulliga ee aan waxba gelin, waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeyana aan ogeyn, madaxuna qayb maqan yahay, ilaa caqligaagii wuxuu raacay xabadii madaxa kaa cuntay ayaa caqligaagu raacay maalinkaasuu daatay, because dad caqli leedahay. Aniga oo dumara ayaan isku quurin shalay afkii warkayga ka soo baxay inaan xasuusto dib aan mashiinkayga inta u wareejiyo aan idhaahdo shalayaadba maba dheeraynba ee maaragtay aad gabar ku xadgudubtay, bal xoogaa xataa ragga islaamida dhicin. Marka waxaan ku leeyahay Mooryaan Ayuubow, yaa Kable Ayuubow, nacas baa tahay ee siyaasiyiinta ka fuq. Haddaad dadku lacag qaato xataa maaragtay waxbay la haraan. Adugu sida nacaskoo kale aad afkasta aad maaragtay dhulka gelisay, ma fahamtay? Farmaajo hadduu baxay, lacagtii Xamar laga sii jirana waa go'aysaa. Maraykankiiyo kii ugu horreeyey, 100-kii ugu horreeyey waa kaa go'ay, tartiib tartiibow kaa go'aya sida eeda nadiif oo kale aad soo caytamaysaa. Ilaa waa lagu yaqaan mooryaan baadeed asalkaaga jirige. Waxaan ku leeyahay jiriyahow bilaa damiirka ah ee aan waxna qorin waxna akrin ee jaahilnimadu indha caddaysay ee faraha u fiiqfiiqaya jaahilnimo darteed, ka fog siyaasiyiinta sharafta leh ee mutacalimiinta ah ee cilmiga adduun iyo midka aakhira isku darsaday, midka adduun iyo midka aakhira isku darsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 3 sano meel maray, maanta ma soo mari kartid, xataa afaada ku mari karin, cilmi adduunyada ku mari karin, mid aakhirada ku mari karin, because jaahil aan alifbeetaa badda isbaara dhigta badeedaad ahayd adiga walaalkaagii hooyadaa dhashay ka ahay ee xabaddu idinku wada dhacday ee asaguna ku dhintay, adiguna aad ka soo badbaaday. Waad xasuusataa ood baddaad isbaara dhigatay. Markii baddii lagaa soo eriyey waa kaa ku dhintana, waa adigii Gaalkacyo iyo Burtinle inta udhexaysa isbaarada dhigtay ee haddana inta lagaa soo eriyey Cabdullahi Yuusuf ciidankiisa inta soo raacay magaalada Muqdisho ee ciidamadii garweynta watay, suuqa Bakaaraha garweynta watay, garweynta ciidankii watay, adiga iyo midkaa la yidhaahdo Baron Xarfo ayaad ahayda. Baron Xarfana isku maalinaad dhaawacanteen, waa ka asaguna xangulaha ka dhaawacmay, adiguna shabaqa lagaa dhigay adoo garweyn la dhacaayo Bakaaro iyo Bakaaro. Mooryaannimo ab iyo isir baad leedahay.
Ladanay, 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 naadaadir guuraa u helina asagana ku dar.
Daadir haddaa soo qabana, dhaaf dhaaf. Maya, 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 isoo qabo, isoo qabo ileeya, isoo qabo, isoo qabo ileeya. Maya, maya, hadda isoo qabo ileeya, iska dhaaf. Maanta dhan isoo qabo idhaha, iska daaya. Daadir ku socda, Daadir oo ku soo qabana.
Ma soo saari kartiin live. Maya, sug, sug, wax yar, wax yar suga. Waxaan leeyahay war anigu mabda'ayga Kabtan Ayuub waaye, kabtan maa iri Mooryaan Ayuub, subxaan Allah, afkayga istakfirullah. Ayuub, waxaan leeyahay adigii Farxiyo Kaba Yar caayayey aad gabar nin u hilinaya iska dhigaysa, dhegtaada iyo afkaagu ha ismaqlaan.
Yaa islaana, yaa islaana.
Abtigaya ka kala daa, ka kala daa.
Mooryaanka jirigaahe aatu zad mooryaannimo adiga xaq u lahaay waa adigii Burtinle dhiganayay maxaan ku dhahay.
War adi iska daaya, aa ka dhamaatee.
Waxaan leeyahay Ninkaas jiriga ee baastarka ah ee mooryaanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaye ee Mahad Salaad caaye ee siyaasiinta Hawiye caaye ee murja, waxaan leeyahay diirane madax diirane calool shaba mooryaannimo aad iyo intilaabaa u leh.
Alla isuge, waa kusoo qabanaa bo, waa kusoo qabanaa wallaahi.
Intoo kalena waa la iisoo wadaa yaa ibnulxaaraami.
Markay gruupka markuu dhamaado waa kusoo qabanaa bo. Hay, ku soco.
Asalaamu calaykum. Ani igu sii daa marka caawadana ima sugaaye.
Hay, ku soco.
Waa salaama dhammaantiin inta meesha ila saaran, inta dhegeysanaysa. Horta waxa alle waxaa sheegi lahaa idinkaa sheegteen oo iga aqli badan, maasha Allah, Ilahay ina siyaadiyo. Bas waxaan rabaa anigu laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxa waaye, adinkaa rabaa inaan ii sheego, waxaad tidhahdeen daayato reer Muqdisho canshuurta diida. Reer Muqdisho dadka ganacsiyada haystaan haddaa wareysatid, xataa markii inta howlgalin la sameynayo laleeyahay dukaamada hala xiro, askarta Gorgor iyo Haramcad midna inta u yimaadaan ma dhahayaan dukaanka xir, ee waxay haystaan dhagaxaan aa uga buuxda meel qofka dhagaxa lagu soo tuuraa, muraayada dukaanka uga dhacee, wuuna xiraa, maba lala hadlaayo xataa. Halkaasay maray. Qof diidi karaa canshuurna male. Qofka canshuurta diida safa looga xiraa, waxaa looga yeeraa degmada, saldhigga degmada looga yeeraa. Way ku qasban yihiin. Waa dad la haysto oo korka looga joogo. Nin kasta oo degmada jooga iyo xaafad kasta qabiilka u badanaana waxaa looga dhigay gudoomiye degmo iyo maxaa ku dhahay saldhigga midka xukuman waxaa laga dhigay ciddaas qabiilkaas. Waa la taalgaday xaafadaha, xataa waaba la kala bartayba. Xaafadan reer Habargida oo badan maahano, madaxweyne waxaa la dhigaa gudoomiyaha degmada nin Habargidire ah, saldhigga waxaa la dhigaa ku-xigeen Abgaal. Saasaa loo soconaa. Markii canshuurta ay diidaan wuxuu leeyahay aniga miyaad ugu dayda, aniga isku maxaan ku dhahay isku leeyahay hebel hebel habartay kuula isku ahayn qurac qansax. Ninka wuu dhiiba markaas canshuurta. Midaan la leeyahay dukaamadan hal xiro, hadday kaaga sheekayna caloosha ku xanuunay. Waxaa u malaysaa in maxaan ku dhahay gumaysi xataa ay sameeyeen gumaysiyaashii Talyaaniga iyo gaalo aa lagu haaya. Codkay ugu sanan cunaa.
Ha, yaa ku jira.
Midna waxaa rabaa inaan dhaho gabdho meeshaan ku jira hadda aan hadeerta arkaaye oo maxaan ku lahay, waxaan rabaa Soomaalida dadka Hawiyaha, Jaalla Hawiye ee tiri ee ayeyday Jaalla Hawiye, waxaan rabaa inaan u sheego ninka yidhaahdo Roble. Roble wuxuu kursi ku fadhiyaa waa kursi qabiil. Soomaali qabiilay u kala baxday, Soomaali qabiilay ku qaybsatay. Saacaddan hadda la joogo markaan noqono sheeg aan noqono dimuqraadi oo wadan xoog le aan noqono, kursi qof iyo cod ay noqoto oo qof walba maxaad qabato lagu doorto la gaaro. Laakiin haddeertaan waxaan ku soconnaa qabiil qabiil wax lagu qaybsaday. Rooblana wuxuu u fadhiyaa meesha uu ku fadhiyaa Jaale Hawiye ku fadhiyaa, ma garat? Dadaa marka haddii la dhaliilo xanuunsanaya oo dhahaya haa sacadaa la caay, sacadaa la caay, sacadaa la caay. Aniga kolley Diyaana daad gabdho ku ataga arkaya, gabdhahaas waxaan rabaa inaan u sheego anuu Diyaano oo Sacad cayn ma arki, laakiin maxaa ku dhahay haddii la dhaliilo Rooble oo la yidhahdo helow oo la yidhahdo cashadiid, waa dhaliili karnaa. Anigu kursi noogu fadhiyaa, anigu maxaan ku dhahay uu hoos noo dhigay, anigu meeshaan karabna nooga soo bixi diiday, anigu nurcadda labaad noo noqon waaye. Marka waa dhaliilaynaa, baalahan karifaynaa, meel kasta aan ku aragnana waa ku cayhaynaa keligiis. Laakiin Hawiyaa loo cayhay, Habargidiraa loo caayay, Sacadaan loo caayay. Waa inay intaas fahmaan, intaas inay fahmaan oga baahanahay. Waxaan u sheegaa dadka baraha bulshada ku jira oo Hawiyaha oo dagaalamay qadiyadda Hawiye iyo qadiyadda Soomaalinimo inay daayaan siyaasiyiinta qaar ay caynayaan, qaarna ay maxaa ku dhahay u saarayaan kaashashka ay leeyihiin hebelaa saas, hebelaa saas, mid kalena la caynaayo.
Wixii nabar iyo naxdina seeftu waa saaran tahay.
Ya.
Nabar iyo naxdin wixii raacsan ciduu raba ahaado, waa seeftu way saaran tahay. Naagta ka xanaaqdana seeftu iyadoo taala.
Laakiin asagay saaran tahay, qabiilkaas maa lala saaraa?
Qabiil maxaa keena meesha? Qabiil maxaa keena?
Ayaga waxay ku andacunayaan Roble waxaa lala caynaa Hawiye iyo Habargidir iyo Sacad. Dadaa dhahoya saas, ma fahamtay? Marka
Habargidir waa wada mucaarada, maxaa laga cayna?
Badan mucaarad maahan Habargidire, qaara muxaafidahe.
Maya, anaga mucaaradaana, anaga waa iscaynayna marka.
May, dad muxaafidaa jira Habargidire, maxaa?
Muxaafidka dee shaksi shaksi waa shaksi shaksigaa loo karbaashaa wixii muxaafida.
Ani hadda waxaa la hadlaa dadka xanuunsada markii nin ayaga matala la caayo oo la yidhahdo ninkaas la dhaliilo, dhaliilkiisi wuxuu qaadanaya inay cay tahay. Waxa in la kala saaraa fiican mugta. Hadda kuwa waxay kuleeyihiin ma ceyrka Diana ma caysa ceyrka ku jira dowladda. Qofkii jaamid dhasha way cayne oo way dhaliile. Qofkan in la dhaliilaa fiican inta la cayn lahaa.
Way jiran yihiin dee, waa kuwa jiran, waa Ubax Tahliil kuwa camal ah.
Ubax Tahliil, Ubax Tahliil si xun yeeshay. Weliba qabiilka Jaalahawiye wixii lagu cayn jiray ay nagu caysay iyada. Naakawiye intaad fariisatay microphone qabsatay tiri "Mooryaanta, mooryaanta, wasiiradii, wasiiradii." Marka waxay rabtay ayada kootadeeda inay hameenkii ku aragto dhowr kun oo lacag lagu soo tuuray iyo masjid badan heshay, la yidhaahdo si fiican u hadashay, saasaad yeeshay, intaasay ka rabtay. Markii ilma adeeradeed iyo dadkeedii ayadoo xildhibaanada dadkii matalis iyo Hawiye ugu yarto isheg mooryaan, way ku qaldan tahay, wayna isku xaartay, wayna maxaa ku dhahay ay mooryaan haddii la iyadaa mooryaan. War naagtan walaasheeda xoola kasoo dhacday, walaasheed aabaheedaa dhintay, dhaxalkii aabaheed guryo badan oo meel fiican ku yaalla Xamar ku leeyihiin gacanta waxay u gelisay hal wiil, gabdhihii kalena banaankii wada dhigtay. Qof ayada faamilkeedii dhacay oo mooryaan ah aa dadka mooryaan ku cayna. War adiga faamilkaaga waxa kasoo gabadha Faalmo la yidhahdo, Faalmo Tahliil oo kula dhalatay, xoolaheeda sii. Maalin kasta dhacday soo istaagtaa, dhowr jeer dhacda ka duuba. Walaasha xaqeeda sii. Yaa mooryaan ku dhahdaa? Yaa mooryaan ku dhehe? War waa idinkaga baxay, waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Waxay ku booda.
Qaal qurux ku soco. Ustaadka soo bax, muudka soo bax.
Ku socda, ku socda, Daadir Guura ay sugaayo.
Anigu meeshan wax badan oo igama furo, waa adduunya oo dhan baa la rifay. Waxaan leeyahay anugu mar walbaba wax sababta ama reasonka
Codka waa ebere.
Waxaad la jecelahay waa uun qof kamida dadka u luuqsan kooxdan Farmaajo ee xukunka madaxa ka maray, qof ay habaabiyeen ama u luunsan, qof kamiduhu aba dhegtiisa warka uu ku dhacayo uu soo baraarugo ayuun baan u hadlayo. Ma gaaxsanayo hadalkayga, ka gayoonmayo inaan la hadlo. Soomaaliyana wax ay ka kori rabtay bay dib ugu celiyeen. Dad badan baa waa wadan, waa kida, waa fulaan, waa qab weyn yahay lahaay, laakiin last season ama doorashadii lasoo dhaafay ma sidaana looma niyad jabsanayn, sidaana looma baxdilayn, sidaana ajnabi u maamuli mayn. Doorashada dalka ka dhacaysa, madaxda dalka ka jirta iyo muwaadiniin Soomaaliyeed baa maamulayay. Maanta siday noo wadeen inay dib noo celiyaan oo horaa loo soconayaa, inta baabuur taayiradu ka banjari jarsan yihiin, matoorkana qaraxsan yahay, korka ka fuuleen, waan soconaynaa, horaan u soconaynaa, inta been xiiqa yidhaahdeen bay dib noo celiyeen. Maanta in gacanta Soomaalida lagala wareego, maadaama kalsoonidii ay lumiyeen, maadaama wax laysku hadlay karo ay noqon waayeen, oy khayru mas-uul lasoo baxeen, maadaama siyaasiyiintii qudhoodu ay suspect iyo shaki ka qabaanba in lafahooda ay ugu ammaan gelayaan, Soomaaliyana inaysan u turaynin waa iska caddahay. Waana insha Allahu haddaan ummaddan in kuwan gacmahooda Rabbi ku baanish gareeyo ama ku ciqaabo haddaysan u qorayn, way ka gudbay Soomaaliya. Waa wax badan bay soo daalaa dhacday, soo kacday, soo kabatay, laakiin inay dib u celiyaan ay isku dayayaan ama ay ka shaqaynayaan idamka Alle noqon mayso. Horay baa loo soconayaa. Waa fashilmeen siyaasiyan, waa liitanimadoodu way soo baxday, adduunyadoo dhan baa indhaha ku wada haysay. Soomaalida intii IQ-goodu hooseeyo oo downloadku ku culus yahay mooyaane, inta kale.
Ee istubudnimada Alla ka koriyey ee caqliga dhanka nabadda u janjeeree waxgarta lahayd, waa hore, waa hore, waa horay tarbiin ku qabatay oo eegtay qaladaadka iyo qaabdarrada ninkani iyo kooxdiisa wax u wadaan. Laakiin alxamdulilaahi, day after day waxaa soo badanayay dadka baraarugayey, dadka arkayey, dadka hankay ka lahaayeen ka weynayey, dadka xumaha ay ku kacayaan ay u sawirmaysay ayaa soo badanayay maalin maalba maalinka ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay waa garabkoodana Alla wuu ka baxay, fashil iyo khasaariya ceeb bayna ku sugan yihiin, wayna ku dhammaysan doonaan idamka Ilaahay. Ilama ahan hadday xitaa isku si walba maroqsi isugu dayaan inay ku keenayaan. Haddii muxuu ahay, waa dad damiir luba hadday waxa meesha isugu tegay doonaa u yihiin. Dariiqa loo socdo dabniman ku joogsanin dambaskiisa kama baqaan la yidhiye. Dariiqii qodxaha badnaay ee lagu soo gurtay, ee Soomaaliya kusoo halaagantay, ee Soomaaliya kusoo kala irdhowday, nafsuhu inay dadkaani ku hogaaminayaan, kollaba inta aragtida fog leh ama fogaan aragga leh way u jeedaan, mana aqbali doonaan, mana soo noqon doonaan. Idamka Allana Soomaali Alla wuu dhaafinayaa viruskan Soomaaliya ku fashilmeen, ku qarxay, ku xumaaday, lagu sirmay. Waa dhimbil dab damba suugsan waxaa loogu yeerow ahaay. Munaafaqad buu la gambanaa, mana ahayn ruux u qalmay mas-uuliyadda loo dhiibtay Soomaaliyeed. Intaasaan uga gaabanaya. Asalaamu calaykum.
Ayaa ku xigo?
Haa, anaa ku xigo, halo.
Ku soco.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diana waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Gabdhihii ka hadlay oo maasha Allah sharafta lahaa iga horreeyay kulligood waa salaamay, kuwa iga dambeyn doona waa salaamay, Qaalo Qurux waa salaamay, Ladan waan salaamay, Diana waan ku salaamay. Dhammaantiin Habarsamsom waa salaamay, maasha Allah. Dahaba waan salaamay, iyo Nadiifo Qaran waan salaamay, Dalxa waa ku salaamay, ustaadkeena qaaliga ah, maasha Allah. Waxaan salaamay Umu Yuusuf, waa salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay, maasha Allah. Aniga waxaan u hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo banaanbaxa caawa dhacay, banaanbax habeen dhacay, maasha Allah. Habeenaa la doorta, habeenaa lagu banaanbax, habeenna wuu bixi doonaa. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego Mareexaan waxay ogaadeen ama xaqiiqsadeen, beesha Mareexaan guud ahaan waxay xaqiiqsadeen wax walbo horta u Farmaajo sameynaa beesha Mareexaan raalliga ka tahay. Horta taas waa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed. Beesha Mareexaan wax walba uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameynayo waa waxay raalli ka yihiin, waa waxay ayaga soo saxiixaan. Waxaa ka mid a Yuulka Disco, ninka la dhaho oo madaxa xiirnaa, prime ministerka hore Saacid, waa la taliyaasha qaas u ah isaga, wayna og yihiin, ayagaana go-aan ku gaara, because markay isku raaceen, maxay ahayd, Hawiye iyo Daaroodka intiisa kale markay isku raaceen iyo Soomaali oo dhan markay isku raaceen 30 sano inaynan isku soo noqon garoonka beesha Mareexaan bay ayaguna waxay go-aan ku gaareen in Soomaaliya cunaqabateyn la saaro xagga dhaqaalaha ah. Laakiin Farmaajo wuxuu moogayaa maalinku asaga ka dega xilka uu nin kale u qabto, waa cunaqabateyntaas waa la qaadahayaa, bes intuu asaga haddeertaan joogo un waa wax temporary ah. Mareexaana waa ku dhiiqatay. Kolay Kenyan ma aadi karaan oo dhibaatay ka subiyeen, way is og yihiin. Soomaaliyana ma sii deganaan doonaan. Maxay raggii ilmaadeeradooda ahaa nuur waa ka diideen wadani warkiis way diideen. Marka meel xun baa u dambaysa. Marka sixirka iyo faalka loo sheegaya wuu rumooday, dhaduu rumooday, wallaahi dhaduu rumooday, dhado roob ma noqoto in adeer. Marka Farmaajo horta waa ciwooday, birina waa saxiixaysaa ayadoo adoo Soomaalinimo ku diiday. Waa waxaa ku yeeshay amar nin qeyrka ah oo caddaana uu ku yiri, "Saaxib, waa inaan saxiixdaa, haddaanan saxiixinna iska jir." Intaas bes. Koley wadamada caddaankan waa ku nooleed, waa aragtay nolosha ku nooleed. Marka ma garanayo wax jaahilnimada kugu wacan waddankaaga inuu nin adiga oo laaji ah asaga oo waddanka laaji ka ah, waddanka adiga u dhalatay oo ku dhalatay oo u dhalato oo ilmahaadana u dhasheen, adigana u dhalato oo adiga lagugu dhawaaridka u dhasheen, maanta nin caddaana warkiisa inaad ku saxiixidid Oo Soomaalida adiga kula dhashay oo weliba dadka dadkugu xigay qabiil ahaan iyo dadnimo ahaan iyo siyaasad ahaan xataa aa war ka diidid, horta aday ceeb kuga tahay. Waana ogaho qofka autismka qabo waxaa lahay wuxuu maqlo uu wax ku arkaa. Marka adiga hadda hadalkeenaasaad gogoynaysaa, waxaa laga yaabaa beri xataa inaad diidid yaxaab anaga hadal beri inaad kala wareegsatid saacaddaad meesha isoo istaagtay dharjak aad tiraahda maya ma saxiixayo. Marka waa qof xanuunsan hataa horta Ilaahay ku caafiyo. Qofka markuu xanuunsan yahay waa loo duceeyaa, lama habaaro. Allah ku caafiyo. Mana rabno haddaanaha beesha Hawiye uquwo inaan kaa galno adoo xanuunsan oo maskaxda laha inaan maskaxda kugu dhufane waddanka nooga bax. Intaasaa rabaa inaan dhaho. Maxaa kuu soo haray dadka la caayayo oo la socda Farmaajo? Hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahay iyo hadduu shurunshuurta yahay, waa halkii waa warkii daawe. Shurunshuurta waa la caynaya. Hadduu aniga wiilaan dhalay uu yahay 9 bilood aan ku qaaday uu Farmaajo la socdo, waa la caynaya. Weliba keligiis lama caynaya, macaa qabiilkiisa lala caynaya, waa raalli lagu noqdaa. Maxaa kuusoo haray prime ministerka Soomaaliya? Prime ministerka horta dadka prime ministerka u doodayo qabiil ahaan shafka u garaacayo, waxaan rabaa inaan u sheego, walaal, Farmaajo kama uu fiicna. Farmaajo Mareexaan waa la caynaya, waana la caynaya beesha Sacad, waana la caynaya Habargidir guud ahaan. Murursada Habargidir kama fiicna. Murursada markii la caayayo waa ku raaxaysanayseen. Maanta rabtaan Habargidir in la caayana ma rabtaan, waa la caynaya. Habargidir shurunshuur hadday noqotana waa la caynaya, miiskaan la soo saaraya. Haddeertaan anigu gabar Habargidiraa idin leh warkaas, warka si fiican dhagihiina u fura. Yaa annaga nooma kala fiicna. Khayre iyo Helow ma kala fiicna, waa laba nin oo aniga ii siman oo Hawiye ah, ma fahamta? Khayraa warhooraayo codka rahayo, codkiisa dhacsanayo, hadalka heli ogaa, ma fahamteen? Marka haddii la caayo ama wax la yidhaahdo ama la dhaliilo, dee qabiil u fadhiyaayo, adiga kuma fadhiyo hooyadu wasto, aabbaha uma fadhiyo, hooyadaa uma fadhiyo, Soomaali iyo reerkiisa iyo Hawiye oo dhan u fadhiyaa. Waana Hawiye oo Soomaali ugu badan magaciisuu ku fadhiyaa. Waryaa astaxiya yeesha, naagaha joq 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 dhahayaan ka hadlahayaa oo amoodi lax buusha ku dhacda ayaga dhan matinatinaayada magaceenoo dhan uu ku fadhiyaa, magaciina kuma fadhiyo. Saa wax u kala barta siyaasaddan, saa u barta. 3 biloodna laguma noqdo prime minister, taa ogaada. Waa ku meel gaar, temporary uu ku fadhiyaa meesha, temporary. Taa inaa ogaataan waa. Marka waxaa weeye hadalkii gabdhihii iga wanaagsanaayaa dhahay, maasha Allah, oo sharafta lahaa labanay kusoo bood. Anigo intaasaa oga baxay. Qabiil walba aniga wiilaan dhalaan ku yidhi, aniga wiilaan dhala hadduu ku jiro, ya I know dad badan oo qaraabana inay ku jiraan. Haddii la caayo aniga korka ima huraayo, wuxuuna korka igu huray saa raacay. Waa inaa kala ogaataan horta siyaasadda iyo ehelnimada iyo walaalnimada inaa kala saartaan. Waa waraa aqligayaasha maskaxdaana kala fura, maskaxdiina ha furnaato. Taasaa rabaa inaa iraa masiirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku fadhiyaa magaca Daarood, magaca Hawiye. 4.5 aa loo qaybsaday. Daarood oo dhan haddii la jiraan, Daarood oo dhan baa la caayi lahaa, miiskaasaa lasoo saari lahaa. Really, taas waa beenna maaha. Maanta Majeerteena lama socdaan, Ogaadeenna lama socdaan. Shurunshuurta yarada Daarood oo la socotana waa la caaya, shurunshuur baa loo bixiyay. Ya Rooble maxay Khayre maalinkuu saarnaa Mursadoo dhan baa la caayaya. Ma Mursadaa Sacad ka fiican yihiin ama Habargidira Mursada ka fiican? Kama fiicna, miiska isla saaran yihiin. Mursada meesha lagu qalaala Habargidir lagu qalaa qalbiga ku hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abbaay ku soco macaan.
Ikaadi, wallaahi wallaahi, Hodan caawa waa dhiibtaan kuleeya, waa dhiibta Hodanay soo mari. Wallahi idin salaama dhammaantiin. Anigu qaybtan uga qayb qaadanayana waan idiin soo daynaya.
Halow, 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 dadyaho wada hurdaa, qaada hadafkayga. Hudhudkaas filada noo fadhiya hadalkan gaarsiiya.
Gaarsiiya.
Hawiyihii hurdaa wuu kacay. Haddaan beri hadkii jamhuuriyadii dhigay. Wana Habeeya laygu haaraamay.
Heeryadii dhigay.
Hegan iyo difaacaa la galay aan hor loo aragay. Taariikh horreysa taasaan kusoo helay. Halku janabku hawshaan dhigaan maanta la hurayne. Aan hormariya taariikhdu waxiiga ku xiran.
Ku soco.
Adduun badana iyo hubiya maal buuxa oo inuu halyay keligii yahay heesaha u daartay oo shacabka kiisoo hadlaba haamadaha gooye oo hoggaanka iyo hadalka iyo hawsha wada haysta oo ciddii hortiisaas martaba haada loo warayo. Dhalinyaro intuu ciirhasaday eegadaha buuxshay, waa tay harkii kala baxeen hoygii uu galay, waa tii hubkii laga furtiya haamuhuu dhuray, waa tuu sidii ari hog oo oonku ku haraaday ku huleelay hawdkiisu korkeeya haybsaday. Haraadigii Afweyniya kuwii daba haflaynayay waa tay gacmaha hoorsadeen ama hadaafeen. Raggii amarka haystay jananadii wada hiraacaaye hawaday ka saareen sidii huuyo caariday.
Maadoo Hawiye wada hadloo heegan wada qaatay oo siyaasadii qalin ku hagay qoraallo hooseeya, ama uu hormuud maalayo maal, ama uu hormuud maalayo hubiya maal buuxo, ama uu hormuud maalayo hubiya maal buuxo, oo 100 hotel lagu shiraa hadalla miisaan leh, in haliise halkaa noo fadhiyo waa habeen tegay, hal daqiiqa igumay tagteen inuu hayaamaaye, haybadiyo wanaaggan gudaa iga hortaagnaaye, badan baa Ilaah iga dhigiyo ila ruux kale eh, kahan weyni hunufkaas inaan halowda gooyaa eh, bar Ilaah ayaa uga hariyo hooyadu qabe eh. Adeertan buu qabaa sooma? Bar Ilaah ayaan uga hariyo hooyadu qabe eh, in taariikhdu ihalayda iyo hiifa maan rabini, mar hadduuse hadafkii ka baxay waan hakinayaaye, eryadi cunow waad hubtaa intaad halaydeeni, hayhaata bay kaaga tahay waxaad hamaysaa.
Saas waaye.
Inaad maqalka ii horisiye diiday hadalkiiye, adoo horay xilkaagii u tegayaad hurda weliye, 4 sano iyo caaqab ayaad haatan sii mariye, mahamuun ayaad weli qabtaa huunya yahay baasu, mase Xamar inaad hoojidaan meesha u hurdaysa.
Sina Xamar hoojidaad meesha u hurdaysa, saas waaye.
Yaa jiray haween iyo caruur baa wadada soo hadoodilane, hubka culus ayaa soo socdoonkaa hortaagnaaye, hanaan dowladnimo waad gubtay hubiyaha qaado. Intaan webiyo kugu soo hardamin oodan ku hallaabin oon hor iyo dhinac lagaaga xirin holaciyo baaruudda, adigoo hambaaburay intaan haddu kugu hooban, ka huleel fillada aad hurde oo hilfaha qaado, haddii kale haween ciilqabaa hooshka kugu qaade way dhayaaba raa kuusoo diriiba dee dumarkaaba kugu filan.
Intaa ayaan uga qayb qaatay. Haddaad maqlaydaan, ma maqlaydaan codka?
Si fiican, si fiican.
Okay, intaa ayaan uga baxay anigu, waadna mahadsantihiin.
Luuqa, luuqa, luuqa iisoo dhig.
Ilaa ninku waa seedigaya, marka inta ka badan ma dhihi karo.
Maya, maya, luuqa iisoo dhig, waa kusoo gabagabayna, luuqa iisoo dhig clipka.
Asalaamu calaykum.
Facebook, YouTube kaa sugaynay Diyaana, maxaa kugu dhacay?
Ha, waa idin salaamayaa. Daadir guura caawa dhan isoo wacay isku. Ay ku soco, hadda kusoo wici raba.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, ku soco.
Waan ku salaamayaa Marwo sharaf badan, Marwo Diyaana Xuseen, gabadheena mataqaanaa.
WhatsAppka ma kaa soo qabtaa? Codkaaga waa laciife, WhatsAppkaa kaa soo qabta.
Okay, so waayahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Mujaahid, haye, ku soco.
Princess abwaanadeena qaaliga nagu ah, sharaf badan, horumar badan, Princess Diano abayo, ma lay maqlaa oo shacabkana may maqlaa qurxay?
Haa, codka soo fur.
Waayo, codku waa furan yahay. Bismillah, ilaa codka fiican, cadowgaa badan, cadowgaa badan, barabaradaa badan kudhi hadda ka waran.
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Okay, waayahay. Aniga halkan waxaan uga mahad celinayaa horta koo, bismillaahi raxmaani raxiim, ilaaha mahadle, rasuulkeena calayhi ya diinteena islaamka. Annagu muslim baan nahay, dad isjecel ayaa islaamka noo sheegay isjeclaada. Rasuulka wuxuu noo sheegay isjeclaada, dadkiina fiican taageera ya ou noo sheegay, waa raacanay haddaan nahay dad muslim ah oo mataqaanaa maantay magan waxaan ku nahay dhul gaalaa yaaba gaaladiiya dhaqankii ay waxay leeyihiin islaamka ay qaateen maanta ayageen ya waxaa ka joog leenahay kuwa muslim nala sheeganay. Muslimna uu kula yahay waa ku qarxaa, muslimna uu kula yahay diyaanow qarxaa oo dila haye ya hay ii dili.
Sax.
Islaamka ma ogola dil. Abayo, halow.
Haa, waa ku maqlaa.
Waayahay abayo macan, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, aniga waxaan taageersanahay
Codka fur, codka fur, codka kor u qaad.
Allah, codkii xaa ku dhacay, codkii xaa ku dhacay, qurxay. Hadda ka warabay.
Ha, xoogaa yar ah, dadka waa ka hooseysaa, no, ku soco.
Halo, waa qeylaa marka.
May, waa lagu maqlaa.
Halo, ya.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Halo, dakadii Garacad waa dhisan tahay, diyaanoy. Abwaanadeyniyey, Garacad waa dhisan tahay. Garacad ma jeerteen, dhulkoodii waa dhisteen. Boosaaso waa dhisan tahay. Dad isjecel waaye, wax isku ogol waaye, maamule waaye. Cawa cawa fiiri, xataa Muqdisho fiiri. Muqdisho waa joogaa madaxweynihii Puntland, ha ciidankiisu wata, xalnow joogaa, yaa la hadli karaa? Laandheere ya fiiri, Axmedowe waa joogaa, Xamarow joogaa, xalnow joogaa, ciidankiisu wataa, yaa la hadli karaa? Guntii lacagta jecleed ila adduunkanu sharaf iyo siin isku meel ma galaan.
Amison, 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 Amison ay ugu joogaan. Haddee baxaan xabad way bilaabane inta iyaga joogaana.
Hadlo, xabad ma bilaabanayso wallaahi oo bilahu tala. Wiilkii agaala ama yabadhaala ama cid kalaa oo cayar oo xabad rida oo Farmaajo ku rida adaa cadaabo ya.
Maxaa dhaca sabab?
Dadkii lacagta jecleed Farmaajo waa fahmay, dadkii lacagta caabudi jiray. Marka Ilaahay waa Ilaahay ma caabudaan. Ha, hadda ku sheega magan miigaha kamida ladan, hadda sheega, inta ka sheega, lacagta caabudaa waayo bima waxba yaa lacagtay caabudaa. Falastiin waa Falastiiniyad.
Tee waay taas? Tee waay taas?
Ay, waa sheega, waa sheega, waa ku celaa.
Tee waay, tee waay?
Waxba been yaa laisku sheegin. Lacagta dadka caabuda Farmaajo waa gumaystaa. Lacagtay caabudaan, lacagtay jecel yihiin, lacagta shirin iyo sharaf isku meel ma galaan. Shirinkay caabudaan, addoomo waay, addoomo waay, addoon waaye dubi ah. Shirinkaa siine way ku caabuday. Adoo diyaana, yaa Ilaahi, yaa diyaana, hayo haysi aa ku duceeye ku dhahay ya, because waa dulli.
Tee waay taas? Tee waay?
Waa dhahaa ladan, waa dhahaa, intaa ka dhahaa.
Ladan yaa la dhahaa. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Lifeka meeshaasoo kusoo gabagaboobay. Dhammaan waxaan leeyahay idin macaanaat, insha Allah.
Hudhudkaas filada noo fadhiya hadalkan gaarsiiya.
Gaarsiiya.
Hawiyihii hurdaayoo la yiri haatan wuu kacaye, haddaan beri harkii jiifi jiray heeryadii dhigaye, waan